Lacagtii buu ii soo diray, xawaalada kamaan soo qaadin. Marka layla soo hadlo tabiilka un baan ka soo qaataa, taar ma rabaan ku dhahdaa badan ee lagu soo qaadayo, xawaalada kama soo qaado.
Haye.
Haduu caawa qaniyadiida soo dhahaa waleeluuna ilagugu dhafay, xawaalada kama soo qaado. Lacagta biilkan soo qaada, waan maalintii la soo hadlo, alxamdulilah waan fiicanay maasha allah, waan mashquulsanahay.
Haye.
Si aanu ii weydiin waan mashquulsanahay maxaan u leeyahay, si aanu ii weydiin baasaboorkii ma soo qaadatay.
Mm. Haa, waxaa ku yidhi ayso marmarka qaarkeed waxay ku wanaagsan tahay in la yar caburiyo. Bal deg deg bay ku gaadheen soo ma arkaysa hadda. Haye, ice kor soo saar badee.
Haa.
Waan gartay.
Ays muxuu yidhi naqaskaa nagu dhejisay.
Haa.
Waan arkaa gabadh yana xanaaqsan oo le weji ma lihidiin naqaskaad nagu dhejisay. Waaya waxaa dhacday markuu isoo waco wiigiiba hal mar baa awal bay soo wici jiray, alxamdulilah waan fiicanay maasha allah, hebelow heblaayoy carruurta muu yeedhay, waan mashquulsanahay aan kugu soo celiyo ama hadhow isoo wac igu soo celi.
Mm.
Waaye sam.
Jikaarkiiba waa diiday ba inuu maqlaba xataa.
Ha, waxaan isla yuu ku weydiin lacagta ma soo qaaday baasaboorka, waxaan ka baqayaa marka anigu hadduu i dhaho waan maagi karaa, xagga ayayuu ka soo wareegaya.
Waan.
Marka waxaan kala qarinayaa isagii iyo ayay, waxaan iska dhigayaa naag wax ugu maqan, waxna uguma maqni.
Haye.
Calaykum salaam walaa soo dhow, waxna uguma maqni.
Waan gartay. Wuxuu kuu dirayba yacni uma dhaqaaqin weli.
Waxa dhacday ha, umaan dhaqaaq, lacagtiiba maan soo qaadin.
Haye.
Lacagtii markay bil meesha taalay, markaa xawaaladaha waddanka kale lacagta hadday bil meesha taalo qofkuu qaadan waayo qofkii lahaa baa loo celiya.
Sax.
Lacagtii baa lagu celiyey.
Haye.
Lacagtii markii lagu celiyey ayuu ogaaday inaanan lacagtiiba qaadin. Wixii soo samayn aabihiisuu la hadlay. Aabihii markuu la hadlay wuxuu ku yiri aabade gabadhii lacagtii baan u diray, baasaboorkiina may soo samayn, lacagtiina waa laygu soo celiyey. Markaan la hadlana waa maray imaagayso iyo maray igu tiraahdo isagoon kugu soo celiyey, araggeeda dambeba ma arko.
Haye.
Xawaalada dhig buu yiri, lacagta celi.
Snapchat-ka Faadumo magaca ay TikTok ku haysato baa ugu qoran.
Tamaandha ugu qoran tamaandho. Faadimo tamaandho.
Intaan baa ku qoran Faadumo Maxamuudun baa ku qoran. Ku yaaca. Haye.
Faadimo tamaandho.
Haa, oo anigaa kuu soo qoray walaalo. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Waxaa dhacday markaa ayeeyaa markaa ayeeyuu la soo hadlay odaygii, adeer baa ayeey la soo hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii lacagtii baasaboorka waa loo soo diray, baasaboorka u soo sameeya, soo kaxeeya gabadha, keena Nairobi, wiilkay gabadhu inay halkaa ku aqalgalaan, deetana broseska halkaa ugu soo xereeyo, sawiradii soo wada galaan ayaan doonaynaa.
Mhm. Haye.
Waaya ayeeyaa tiri waaye oo lacagtii intaasii taalo waa la soo celiyo, dee gabadha kaxeeyo, gabadha abaabul waaya.
Mhm.
Waxaa dhacday waa la kaxeeyey, waa lay kaxeeyey, lacagtii ayayaa soo qaaday, waa layga kaxeeyey, dabadaa layga galay, dabadaa layga galay, baasaboorkii baa laisoo sameeyey.
Haye. Waan gartay. Mhm.
Ayeyday iguma haleynayso cid, iyadaa baasaboorka soo samaysatay.
Haye.
Fiisihii baanu dalbanay.
Waa.
Maalintii dambe marka maamulkii aniga waa laiga wareejiyey, xilligaasaan teginaa, halkaasaan teginaa, fiisihii baa soo baxay, baasaboorkii baa la keenay, waxaasun baa laygu dhahaa.
Haye.
Laakiin maamulkiiba waa laiga wareejiyey.
Waa gartay.
Waxaa dhacday maalintii dambe baa la yidhi waan tegaynaa, ayaya tiri waan tegaynaa, shoppingkaa la soo iibso, dhar baa laisoo iibiyey, sidii caruusad baa alaabtii shay kana soo qaado, mariinkii baa lai iibinaya, anigu arooskan iyo waxanba igama hayso, mariinkii baa lai iibinaya, kana soo qaado, kana soo qaado, kana soo qaado, marba qaab baa laysoo qaadaya, kana soo qaado.
Haye.
Deetna boorsadii baa laysoo qaaday, kareema ma marsado, kareem ma rabo inaan marsado, ma rabo inaan ninkan isku qurxiyo, ma rabo inaan ishagaajiyo, ma rabo inaan caruusad iska dhigo, ma rabo ninkan inaan salaamu calaykum iyo calaykum salaam toona ku idhaahdo.
Faadumo markaa ma waxaad is leedahay ninku iyo damacba kaa qaban baad is leedahay?
Ha, ha.
Waxaad dheerti dheerti iskugu ekaysiinayso.
Maxay waxaa dhacday waa la i kaxeeyo, Nairobi baa la i geeyey, aroos baa la i dhigay. Aroos ma rabaan idhi, aroos ma rabaan idhi, aroos ma rabo, ma rabo aroos. Digii dab ma rabo.
Qaniyo toosaa rabtaa Faadumo adkaatay. Haye.
Aroos ma rabo baan idhi. Waa aroos ka soo layma qurxinayo, xino layma marinayo, makeup layma marinayo, layma soo dhaqayo, toosh layma soo xidhayo, waxaasoo dhan ma rabo. Aroos ma rabaan ku idhi.
Haye.
Aroos ma rabo. Aroos ma rabtid? Haa, Muxiidiin baan ka dhex hadlayaa walaalo, ina siyaaday.
Haye.
Rooxaan baan Muxiidiin baa ku dhex jira. Aroos ma rabaan idhi. Aroos ma rabtid?
Mm.
Haa, aroos ma rabo. Lacagta arooska ayay hana siiyo.
Lacagtii arooska ayay tiri gabadha, waxay ku tiri lacagta arooska malaa waxbay ku iibsanaysaa ee aroos ma rabay tiri. Lacagtii arooskuu ii Haa, lacagtii arooskuu ii kaash gareeyey.
Kaash lagu shubaatay Faadimo lacagta arooska.
Markuu ii kaash gareeyey ayaan iyadii u dhiib, waxaan ku ihi carruurtayda boos ugu iib, boos ama jago taad u garanaysaa.
Haye. Haye. War shacabka u tuma Faadimo Fariid. Haye.
Waa lay guri buu soo kareystay oo gurigii markuu soo kareystay soo gogladay ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan haddaad arooskii diiday sawiraan rabaa. Markaa footada waa inaan tagno sawiro soo wada galno.
Haye.
Footadii baan tagnay, toobkii footadan ka xidhay, cidiya waxbaa laygu rakibay, maykab yar baa lay mariyay, ciilka iga haya maykabkan lay marinayo, cidiyahan iyo waxaan dee isoo saaraya ciilka iga haya, cidiya yar baa laygu rakibay, maykab yar baa lay mariyay, taash baa lay xidhay.
Haye.
Isagu suudhkiisa wixiisa uuba ugu soo talagalo dee uuba sitay aroos, nin aroos ugu soo talagalay buu ahaa.
Waxaa hotelkiisii baa kureysan isaga.
Ee, wixii haa wixii baan sawiradii baan isla galnay.
Haye. Waa gartay.
Sawiradii markaan isla galnay cidiyihii baan ku uri iga fujiya. Cidiyihii baa laiga fujiyey.
Haye.
Cidiyihii markii laiga fujiyaan soo maydhay, iska soo maydhay. Een, waan iskaga dhex maydhay koofeerkii baan iskaga dhex maydhay, haa.
Waa maydhigii ugu horreysay. Ma dhacdaa. Haye.
Koofeerkii baan iskaga dhex maydhay makeupkii toobkoodii u bixiyey. Waan soo baxay, ma maydho Muxyidiinow.
Haye. Haye. Waa markii ugu horreysay aad maydhatay.
Ma maydhaba, ma maydhaba, jidhka ma maydho.
Adkaatay. Oo fogaatay. Waa markii ugu horreysay Faadimo wejigii iyo qacmaha iyo lugaha dhaqdo.
Haa.
Haye.
Waay, wejiga waan maydhaa aroortii markaan soo kaco, waan maydhaa iyo markaan tukanayo iyo, laakiin jidhka ma maydho.
Haye.
Waxaan ka cararayaa ninkaas haw maydhan, ninkaasi markaad u tagto bari bari ha kaaga soo urto.
Of. Haye.
Faatimo maydhata way bilaabeen.
Of. Haye. Of.
Waxaa soo socda haddaad ogtahay ufmaa tiraahdeenе. Muxuu waxay igu tiraahdaa ayay caruusad baa tahay, ayay huruud baa la marsadaa, ayay timir iyo waxaa isku darso, ayay ila waa islaamihii hore iyadu timir marso, ayay huruud marso, ayay cusbur marso, ayay qasilir wejiga marso, kareem soo iibso.
Mm.
Cadaray ayayday ii soo iibsay, cadarada ayaa marsanayaan ku idhaahdaa ayeeyo.
Haye.
Cadaray ii soo iibisay markaa igu tahay ayay marsan ku ayay naga dhaaxo maydhan mayna ayayo.
Haye.
Hooyadayba ayay aabahay say isugu qurxinaysay buu god ka dhigay. Aniga ninkuusu aniga ima rabo, ma anigu wuxuu rabaa gabadh sideedaasuu iigu guursaday, sideedaasaan ku gelaya.
Haye. Haye.
Markaan hooyaday soo qaadaba ayaday way aamustaa.
Waa gartay.
Kelmadda aan soo qaadaba hooyadayba iyadoo waxaa samaynaysaa god kala dhigay, hooyadayba iyadoo raaliyaaba god kala dhigay, hooyadayba iyadoo cagaha umaydhaysaa god kala dhigay, hooyadayba iyadoo isqurxinaysaa god kala, hooyaday unbaa ka soo hada qabsada kelmadba haddii la soo qaado.
Haye. Haye. Mhm.
Gurigaygii baa la igeeyey.
Haye.
Honeymoon iyo hotel iyo xeebta Mombaasa in la tago iyo bakbak iyo markab in la raaco iyo waxaasoo dhan kamaan yeelin.
Haye.
Waxaan tagnay gurigii uu noo goglay. Guri soomaad goglay maad kareen? Haade gurigeena gee.
Waa kow.
Xagaan tagnaa? Xagaan u dalxiis tagnaa? Xagaan honeymoon u aadnaa? Mombaasa ma aadnaa? Markab ma raacna? Markab baa jira loo dalxiis tago ee honeymoonka markabkaa ma raacna? Xagaan aadnaa? Xagaan ku geeya? War honeymoon iyo jileec layna soo guri maad kareen?
Haye. Haye.
Haa. Oo guri soomaad gogol? Haa, dee nagee gurigaad gogashay.
Waa kow. Qaniyaa diyaar u noqonaa Faadimo.
Een,
Ma diyaar garownaa?
Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay cashadii buu soo qaaday.
Haye.
Cashadii baan markaa gooni inteydii
Tiim qaniyo ismuujiya dee waa idin sidee. Haye.
cashadii buu soo qaaday. Cashadii baan inteydii gooni u ritay. Intaydii markaan gooni u ritay baan halkaasoo kale la fadhiistay, saasuu ii eegaya.
Haye.
Uu ka yaabaya dhaqankayga. Dirac yaroo duruucdii cusbaa iyo waxaas maan soo xidhan.
Waa kow.
Dirac iyo googarad caadiya oo aan iska xidhan jiray oo caadi ah.
Surwaal surwaal jiinisaa xidhan tahay haddaad doontay. Haye.
Waxaa dirac iyo googarad iska caadiyo caadiyo guriga ku joogi jiray baan soo xidhay.
Haye.
Cadar iyo waxaasna iyo makeup iyo waxaas iyo gabadh caruusad isku ekaysiiya waxaa habe ku sheegin badda jirkaba ma maydhaan idinku idhi.
Faadimo ina mari sankaanu haysanaay.
Orgigii Cali u raaya sidiisii ayaan u waray.
Sankaanu haysanaay. Haye.
Halkaas oo kale aan la fadhiistay.
Naqaska ku dhegtaan sanka u haysanay Balanballa.
Haye.
Halkaas oo kale aan cashadeydii ku cunay, saasuu ii eegayaa. Markuu dhaho isdamco inuu ila hadal damco ama ku dhahdo maxaa tiri yaa, saasaan kor ilaa hoos u eegaya.
Haye.
Iska aamusiyo.
Ilaahay ilaahay amarkii waxaa iisa sawiranun. Yaa orgeyga Calay uraayo la qaninayo. Haye.
Waxaa dhacday sariirtii baan tagnay, sariirtii buu tegey. Saaf kursiga u fadhiyay agteeda soo fadhiistay. Wuxuu doonayaa inuu ila sheekaysto, wuxuu doonayaa inuu ifurfuro, wuxuu doonayaa inuu wax weydiiyo, wuxuu doonayaa abadan aslan.
Haye.
Waxaa dhacday halkaasoo kale markaasuu saasoo fadhiya sariirtii buu tegey.
Mhm.
Maada seexanayna xilligan seexanaynay timekii hurdada weeyaan, hadhow waan imanaya, oros ka jiifso seexashada ila ilmo yar dhashay seexinaysid ma ihiye.
Haye.
Wuu iska tegey, iska seexay.
Maxaad ku tiri, Faatma? Waa ror iska seexa, annagu xilligaanu doonanu seexanaynahay.
Ilmo yarood dhashay seexinaysid ile ma ihiye.
Haye.
Iska tegayo halkii haddaan cabaar fadhiyan isla gamaa'i inkaar qabihii ayaan tegey.
Haye.
Een, madbakhaan mad- madbakhaan tegey.
Xag
Muxuu igu yidhi waan ogahay dee inaanu idaynayno, hadduu doono khasab iigu dayayo.
Haye. Haye.
Madbakhaan tegey markaa tala- talaagada markaa adeegii oo dhan buu ku soo guray.
Adkaatay, war mindi baan doonanay. Haye.
Dee waa nin qurbaha ka yimi, khudaartii, ukuntii, wixiiba, roodhidii, wixiiba talaagada ku soo guray.
Haye.
Talaakadaan furay, xabad ukuna baan la soo baxay, koob yar baan ku riday, qaadaan saa ugu walaaqay, suuligaan la galay, jirkoo dhan ayaa soo
Jidhkaad marsanaysaa. Adkaatay.
Ilaahayow, dadka caawa naga
marsaday.
Haye.
Jirka oo dhan baa soo marsaday.
Haye.
Jirka oo dhan markaan soo marsaday ayaan soo seexday sariirtii.
Way fogaatay tani caawa. Haye.
Sariirtii inuu ii soo dhawaado iska daayo, sariirta buu iiga kacay.
Haye.
Inakeen buu igu yiri soo maydhanne. Markaasaan ku uri maydha ma maydhataa lagu yiri.
Haye.
Markaasuu yidhi qolka waxbaa ka uraya, ma aqaano qolka maxaa ka uraya. Ima odhan karaya adigaa uraya.
Haye.
Oo maanigaa uraya markaa? De maya walaal, waxbaa uraya.
Adkaatay. Haye.
Waxbaa haaya uraya. Oh my God buu kolba leeyahay.
Adaa uraya inuu ku yidhahdo waa mataaratabe. Haye. Iyo laay.
Oh my waxbaa uraya.
Haye.
Waxaa dhacday halkii qolkiibuu iiga baxay.
War unsi inoo raadiya caawa.
Fadhigii uu
Unsi inoo raadiya. Haye.
fadhigii uu lahaa ma seexanay Ayuu seexday.
Unsi iyo cuud iyo wax inoo raadiya. Waan gar.
Fadhigii buu seexday.
Xuseenoo inaga buufi qolka.
Fadhigii markuu seexday een, sidii iskamaan maydhin ukuntii.
Haye. Adkaatay. Haye.
Een, Ukuntii baa sidii iigu taalay. Markaa ayeeday guriga markay i keentay maalintii ku xigtayba way ambabaxaysay.
Haye.
Ayeeday iska ambabaxday, wadankana cid kale umay joogin. Awalba inay aniga i keento ninka igu sinto unbay iisoo raacday.
Hmm.
Ayeeday iska noqotay, cidi soo booqanaysa iyo cid ii imanaysa ana ma jirto.
Waa gartay.
Ukuntaydii baan ku joogay iyo diracaygii. Wuxuu joogay bil, bishii diracaygii iyo ukuntii baan ku joogay. Ukuntii habeenkii aan marsaday iyo diracaygii ayaan ku joogay iyo googaradii bishii dhalatay oo dhammaatay.
Hee. Hee. Ma bil dhan?
Weedh haa.
30 cisho iyo 30 habeen weeye bishu hadda eeg hadda. Waa 30 cisho iyo 30 habeen.
Alla dhinaca la qaatay googaradaaba igu dar.
Haye.
30kii casho sidii baan ku joogay.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah.
Wuxuu qolkii uu iiga guuray jirkayga iska daa, naftayda iska daayo, qolka markaa soo gashaba ukunbaa ka soo uraysa. Qolka waxaan ku anigu anigaygan aan ismariyey waxaan ku seexanayay sabar iyo dulqaad. Aniga naftayda sabar iyo dulqaad ku waday.
Marka adigu maalin walba ukunta maad marinaysaa mise waa ukuntii habeenkii u horreysay aad marisay?
Ukuntii habeenkii. Ukuntu de waa wax ur dheer, ma baado ilaa
Faadma, ukunta marka qalasho urtu mayna ka bi'in. Maxaa qaldan?
Kama baayso, waad ku dhididaysaa. Nairobi markaa kulayl bay ahayd.
Haye.
Mar kasta oo aan dhidido dhididkaygii baa xitaa ukun noqday. Beryo dhan baa markuu tegay xitaa dhididkayga ukuntii ka biiwed maana bi'in baad ku leedahay.
Waan gartay. Oo jidhkaaga muuna ku gogo'ayn ilaahay qushiya nabadii. Haye. Yeelko.
Bil dhalatay oo dhammaatay qolka ma soo galo, uu boorsadii uu qaatay fadhiguu geystay, cuntaduu karsadaa, ilama hadlo, hadalkiibuu iga goostay.
Hee.
Cuntaduu karsadaa, isagaa soo adeega. Anigu dab ma shido, cunto ma kariyo.
Waa kow. Hmm.
Qolkaasuun baan ku jira, daaqadaasaan fadhiistaa, daaqadaas ii istaaga, daaqadaasaan ka daawadaa, wax banaan uma baxo, meel kale ma aado.
Haye.
Maalin habeenkii u horeysay uu isiri salaamu calaykum de, habeenkii u horeysay balaayadaasaa ka hor tagtay.
Qolkii caawa wadama tageen ilaahay baa igu og.
Kadibna kadibna
Tag baa wadaaya. Haye.
Kadibna uu ka saqajaan go'ayba, aabihii lamuu hadlin, go'aan buu iska qaatay inuu i kaxeeyo, haddii aan isbedelana uu arko, haddaanan isbedelina uu faraha iga qaado.
Hmm. Qaar baa si toos matagga musqusha u aaday. Haye.
Waxaa dhacday bishii dhalatay oo dhammaatay halkii buu joogay, sawiradii buu qaaday, lacag buu miiska ii saaray, uu iska baxay.
Hmm.
Wuxuu igu yiri maanta tegay, wuxuu igu yiri waan tegayaa, ma waxaad rabtaa inaad halkan joogto oon dacwadda kuugu xereeyo kuu baabi'iyo Mise
Haye. Xuseeno Xuseeno cadarku iyo inaga dhammaan kana cadar xitaa ma saarayo. Haye.
mise waxaad rabtaa inaad aan xaafadiinii caruurtiinii kuu diro?
Markaasaan ku iri waan joogaya, adigu iska tag, meeshaan tegaya hadhow haddii iga qabato inaan tagana anaa tegaya, haddii kalena waan joogayaa.
Mm.
Waa igu yiri waan tegayaa. Boorsadiisa habeenkii alaabtiisii buu xidhxidhay, kabihiisii buu masmasaxday, habeenkii muu seexan, buf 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 halkaasuu saa u wareegay habeenkii. Aroortii hore tagsiguu yeedhay, boorsadiisii wixiiba tagsigii saartay, albaabkii uu qabka siisiyey, salaamo xitaa imuu odhan, uu dhaadhacay.
Haye.
Albaabkii baan furihii hoosta kaga rogtay.
Nin bilaaqaniyaa salaamo ka odhanaya. Haye.
Haa, alaabta albaabkii baan hoosta kaga rogtay. Waxaan cadaro iyo shaambooyo iyo saabuuno iyo ayeeday alaaba ay ii keentay. Suuligii baan baadkii tegey, biyo kulul baan ku shubtay, waan xidhay. Wixii shaambo meesha taalay baan saa ugu wada shubtay.
Haye.
Xitaa waxaan ku shubay muxuudiinow tan maaragtay dharka marka lagu maydhayo may shaafeer ma aha, shaafeerkaaba dhacyo, tan dharka carfisa dharka carfisa ee dharka jilcisa ee marka dharka la maydhayo lagu shubo baan in yar ku shubay.
Shaafeer. Shaafeer. Haye. Haye. Adkaatay. Haye, jirkaaga inuu jilcada rabtaa.
Haa, in yar ku shubay, waan dhex fadhiistay.
Haye.
Saabuuntan saa isugu maydhaa, saa isugu maydhaa, saa isugu maydhaa, waan dhex fadhiyaa si uu jidhku u rado, u rado, u rado, u rado ilaa timaha ayaan saa u bahalkiyey, saa ugu dhex jiray.
Haye.
Waa aroortii markuu baxay, aroortii biyahaan galay.
He.
Aroortii markuu baxay adigu shantii subaxnimo biyahaan galay.
He.
10kii subaxnimaan ka soo baxay, jirhkii saa ii wada kuduuday.
Haye.
Maydhay jirkii, maydhay jirkii, maydhay jirkii, maydhay, kareem baan meel kasta.
Adkaatayba Faatimo. Adkaatayba midabkeygii iyadoon saamuunba ismarin buuba soo baxay biyaha hadday intaa ku jirta. Haye.
Haa.
Ilaa cadiyadii baa ku dhacay.
Cadaradii baan qaaday, iminku qolkii udgoon idiin noqday.
Hmm.
Cadaradii baan qaaday, cadarkii baan saa isku wada mariyey, timihii baan ka shanleeyey, waan qalajiyey, waan
Marka ma wax yar ilaawo soo noqdo.
Maxaa ilaa injir baa guriga soo yaacayse. Haye.
Timihii baan duuduubtay, jirkaygii markaan naftaydii ka shaqeeyey, kolba saasaan isku ursadaa ilaa bil dhan udgoon maan arag iyo bishii ka horreysay laysoo waday.
Haye.
Kolba saasaan isku ursadaa, markaasaa qalbigu iyo naftu saasay kuugu degayaan.
Waa kow.
Waxa dhacday gurigii baan markaa haddana bilaabay, gurigii baan bilaabay, gurigii baan ka shaqeeyey, go'yaashii, sariirtii, furaashkii waan tuuray, furaashkii aan ku seexan jiray ku dhididayay ukun baa ka horeysa.
Haye. Tuurtay.
Barkimooyinkii baan tuuray, furaashkii baan tuuray, furaash iyo barkimooyin baan soo iibsaday, go'yaal cusub baan soo iibsaday. Macaa go'yaashii maan maydhina, go'ii saarnaa, go'iisa bishaa hal go' baa ii saarnaa bishaas oo dhan. Naftaba waan nacay. Saa wejigiisa markaan arkaba hooyaday macaan ba ay hor imanaysay.
Faatimo, timaha injir mayna ku dhalan madaxa xirinta mi. Haye.
Qandhicilkii baa ku dhashay.
Haye.
Waayo Masar uun baa ku xidhnaa, ma feedho, ma duuduubo.
Naga
Maalintaa inta timaha igu taala in la eg baa go'day aan ka shaqaynay.
Haye.
Go'ii baan tuuray, furaashkii baan tuuray, barkimooyinkii baan tuuray, furaash iyo barkimooyin baan soo iibsaday, go'yaal baan soo iibsaday. Waxaan ku iri kareemaan soo iibsaday. Kareemada jidhkaygu miyuu qoyaya, miyuu bahalkiyoobayaa dee, bil dhan buu engeg ahaa.
Haye.
Kareemadii baan marso, cunto yar soo karso oo nafaqa leh, cunto seexo.
Haye.
Soo kac, baadka gal, saa isku soo dhaq, kareemo saa isugu radi iyo cadar iyo adduun, seexo. Anigii baaba naftaydii jeclaaday.
Waa iska heshay qiyaasta.
Tegi. Haa, tegii meeshiisii buu tegey.
Haye.
Markuu meeshiisii tegey ayaa waxaa dhacday uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, waan kuu xoreeyey processkii, wuu kuu socdaa, haddaad rabtana waad sugi karaysaa, haddii aad rabtana waad iska noqon kartaa. Aabihii waxba umuu sheegin leano aabihii wuxuu ku nafta kugu
Haddaad haddaad sugayso haddaad sugayso markaaba guri baan kuu karaynayaa buu ku yidhi Faatimo.
Haa, kiradii guriga uu iga bixinaya oo biilkii uu iisoo diraya.
Haye. Waa gar.
Aabihii umuu sheegin. Aabihii wuxuu ku ugu sheegin, aabihii wuxuu odhanayaa u sabar gabadha, u sabar gabadha, u sabar gabadha, waa dhibaataa ku dhacday, hooyadeed baa lagu hordilay, adeerkaabaa saa u galay. Marka wuxuu yidhi haba u sheeginba, markay Maraykan timaado ma laga yaabaa inay isbedesho. Weli rajuu iga qabaa.
Haye.
Waxay fiisihii baan iska sugay, fiisihaygii baan iska sugay, Nairobi baan joogay, nin lama sheekaysto, nin lama hadlo.
Mhm.
Markaan suuqa wax ka soo iibsanayay, ila gabadh iska shaqaysay oo gabadh qurux u dhalatayna waan ahay. Marka raggu igu yidhahdaan walaa ma single baa tahay, anigoo ninka intaan saa uga hurufay, uf ah, waxa saqajaanka dulliga maagay un baan is arkaya.
Haye.
Ninba waan ka diiqado, ninba haddaan maqlo Aabahay baan soo xasuusanaya.
Lagumaba tusi karo, haye.
Laima tusi karayo. Sanad baan meeshii joogay. Sanadkii markaan meeshii joogay, waxa aan cid aan farxad agtooda ka hela caruurteeda ayeeday keliyaan agtooda farxad ka hela.
Waan gartay.
Farxaddii way iga guurtay. Ayaan maalinta dambe fiisihii noo soo baxay.
Haye.
Fiisihii markuu noo soo baxay Maraykankii baan tegey.
Mhm.
Maraykankii markaan tegey, isaga iyo odaygii adeer baa isoo doonay.
Haye.
Isaga iyo odaygii adeer markay soo dooneen, ilaa ukuntii hadda ma haysto, gurigiisii ma baadhan karaye, guri aanan garanayn ma baadhan karaye.
Ad- Adoo wax kale uu ku arkay.
Hay arkee, waxbaan sii farsameeyey markaan gurigii tagnay oo uu igeey.
Ma kalluun baad sii marsatay jidhka haddana adkaatay. Haye. Daasad kalluuna miyaad hoosta ku wadatay, Faadumay? Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tagnay ayaa waxa dhacday, gurigii buu ii geeyey isagay odaygii adeer. Odaygan adeer wuxuu adeer wuu i salaamaya, laabtuu rabaa inuu i geliyo, madaxuu iga dhunkaday, ciil baa iga haya oo jirkaygu uu diidan yahay inaan qof aadan rabin markuu saa kuu haysto diiqad ma dareemaysaa? Diiqad baan dareemayaa, saa ayaa kaaga fujiyaan is leeyahay. Soo kaxeeyo gurigii baa lay keeno. Gurigii markii lay keenay aan xoogaa gurigii joogay, cashuu soo kariyey. Suuqa ma ka sii cashaynaa buu yiri. Markaasaan ku dhimay. Markaas cashadii markuu soo kariyey
Haye.
ee uu gurigii aanu gurigii nimi, gurigii joognaa, sidii wejiga u duuduuban yahaano sidii u hadlayn buu qolka dee sidii u sii sharaxay guriga. See nin gaariya gaari ah ayuu ahaa.
Waan gartay, qaniinuu sii diyaarsanayaa.
Guriga Ha, guriga uunsiga ka uraya xaafadaha 95aad ayaa laga soo urinaya.
Haye. Haye. Adkaatay. Wah.
Ha.
Haye.
Wuxuu sameeyey adduunku saasuu u wada geejisan yahay. Cashuu soo kariyey, markaasuu kariyey cashada, miiskuu soo dhigay. Ee, biitsa talaakada ugu jiray buu soo kuleeliyey, miiskuu soo dhigay.
Waan- Haye.
Sharaab buu soo dhigay, shaah buu soo dhigay, kofee buu soo dhigay, waxaad rabta cun. Jab biitsaa baan qaatay.
Cunto caynba cayn ah. Kan hadday diiddo ka kalaha cunto, kan hadday ka heli weydo ka kalaha u wareegto. Haye.
Haa. Jab biitsaa baan soo qaatay, koob kabajiinana waan shubtay, saxan baan biitihii dhinac saa uga saartay, koobka kabajiinkaan dhinac saa uga saartay, fadhigii baan la tegay sidii maalintii.
Mhm.
Markaasuu igu yiri, "Aa, halkan Afrika ma ahayaa, miiskaa lagu cunaa cuntada."
Haye.
Markaasaan
Sariirtaad la aaday markaa cuntada adigu, Faadma?
Fadhigii, kuraastii fadhiga.
Haye.
Fadhigii baan la aaday, halkii baan cuntadeydii ku cunay, shaahaygii ku cabay, miiskii baan soo saaray. Madaxa ay xanuunayo dee, dhowr iyo toban saacadood baan soo socday. Suuligaan tegey, surwaal baan dhag isku soo siiyey.
Haye. Jiinis?
Haa.
Mise kii? Ha, haye, eh.
Waxaan xidhay dirac baan xidhay, funaanad baan dushana ka xidhay, Masar baan timahana dhag ku siistay, waan seexday. Dagaal baan diyaar u ahay hadduu agtayda ka soo wareego.
Faadma, waxaad ka tagtay adeegii dee, adeeg muu dhar iyo waxbuu kuusii diyaariyay mise shantada? Ya.
Ma dharkayga aniga?
Ha, isagu muu dhar miyuuna qolka kuugu sii diyaarinin dee? Ya. Dharkii yararaaya dee hurdadii ma.
Ma may ma wuu iga baqayaa, weli wuu iga baqayaa. Wuxuu is leeyahay bila dee hays yar furfurta, markay yar furfurto aad geysi suuqa dib u soo iibis.
Ya. Haye.
Waxaan seexday sariirtii baan tegey, bustihii madaxa ilaa manjahan saa isugu duuduubay. Waa bustihii loogu talagalay labada qof ee sariirta wada seexanaya inay wada huwadaan. Wuu sariir dul istaagay, saasuu eegay, ma madaxaa ku xanuunaya?
Haye, ilaa cagaha ilaa.
Abaayo, abaayo, abaayo.
Haye, abay.
Ma madaxaa ku xanuunaya? Markaasaan lama hadlo. Kiniin madax maa rabtaa?
Mm.
Ee bustaha dacal huwo, dacalna aniga huwanaayo. Waxaa layga baryaya waa bustaha, dacalkayga isii.
Abay, bustaa wax yar ii sii daa baa lagu leeyahay. Mise abba abay wax yar iga sika baa ka dhacday.
Halkii baan habeenkii halkii baan seexday.
Wax yar iga sika. Haye.
Habeenkii halkii baan seexday.
Waa gar.
Subaxii wuxuu igu yidhi, annagu dad isqabaan nahay. Iminka 2 sano ku dhowaad baan isqabnaa. Labada qof markay isqabaana Ilaahay baa huu iskaga dhigay. Surwaalkan, funaanadan, masarkan waxaanaad isku xidhxidhayso, anigu nin ajaanaba maan kaa ahay. Anigu ninkaagii baan ahay.
Abay, surwaalka iska saar buu ku yidhi.
Ha, anigu ninkaagii baan ahay.
Haye.
Ilaahay baa isugu keen talagalay, hubaad ii tahay. Aniga qofkii asturi lahaa baa tahay, anna qofkii adiga ku asturi lahaa baan ahay.
Iska sawirta Faadumo 15 surwaal inta iska dul xidhatay iyo 15 garan.
Hubaan isku nahay.
Mustara madaxa iskaga duuduubtay ilaa lugaha.
Ha, aayadii buu iisoo qaadanayaa marka, libaasun lakum wa libaasun lahunna. Idinkuna hubaad u tihiin, iyaguna hubay idin yihiin.
Haye.
Ilaahay baa sidaa leh.
Guur xalaal aan isqabnaa, adayga iska dhaafno, aad adaygan iska dhaaf.
Waa. Isjilcino.
Haa.
Haye.
Saasuu ii markaa uu soo wuxuu aroortan markaa waxaan leeyahay ukun iyobuu soo shiilo, miiska taala, quraacdii ismaris baa miiska yaalla, ukuntii baa miiska taala, shaahii baa yaalla, kafaygii baa yaalla, kobajiinkii baa yaalla.
Haye.
Waxaan rabaa anigu saan u cuno.
Waa gartay.
Markaasaan xabad ukuna, ukunta markaa uu dubay, xabad ukuna uu dubay iyo xabad roodhiyaan sul saartay, gajab baan dusha saa uga darsaday, kafayga baan qaatay, miiskii kuma cunay.
Haye.
Waxa uu daba socday uu ila hadlayo, anigu kursigaygii baan tegey. Dhaqankayga uu ka yaaban yahay, anigana dhaqan xumayga maaha, isagaan diidaya, waxaana isagu rabaan ku xumaynaya.
Waad isnacsiinaysaa. Haye.
Ha. Waxaa dhacday wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, ninkaagii baan ahay, xaqiiqada ku soo dhawow gurigan waxaan u wada joognaa inaan isku noqono.
Waa gartay. Haye.
Maalintii sidii baan ku wada joognay, suuquu aaday, qadow noo soo iibiyey, qadadii buu keenay, in yar baan ka gurtaa qadaduu keeno, cuntada in yar baan ka cunaa, iskuma badiyo cuntadoo cunto badan ma jecla inaan cuno.
Haye. Safaari buu bilaabay inuu cuntada order ku sameeyo bilaabay markaa.
Haa. Haa.
Waa gartay.
Cuntadii buu keenay, galabtii waan wada joognay.
Gacantiisii gacantiisii buu is yidhi malaha cuntadana baan ku soconay gabadha.
Haa, filim baan wada daawanay habeenkii.
Waa gartay.
Markaa ayuu wuxuu isku dayay dagaal iyo xoog iyo awood iyo quwad.
Diyaar garooba tiim qaniyo.
Haa.
Caawa haa Faaduma la kufsanaya iska sawirta. Waa kow.
Arkay inuu dagaal u diyaarsan yahay.
Haye.
Awood uu rabo. Markaa waxay noqotay inaanan awood isticmaali karin.
Haye.
Marka dagaalkii iyo qayladii iyo buuqii wixii way soo dhammaadeen.
Ku soco, diyaar baan nahay. Haye.
Waxaa ku dhegeyso, xaggaa horta iiga durug, naqaskaa igu dhejine.
Waan gartay.
Waan ogahay inaan naagtaadii ahay. Haa, waa sax, naagtaadii baan, adna ninkaygi baa tahay.
Haye. Waa kelmaddii ugu horeysay Faadimo jileec ku muujinayso.
Xaqna waad igu leedahay.
Way sasabanaysaa. Haye. Adkaatay.
Xaqna waad igu leedahay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan
Alamuuta yuuna sabac nagu noqon. Haye.
wax xaqna waad igu leedahay. Waxa jira habluhu waxaa jira wiig ay leeyihiin aan salaada tukan oo aanay salaada tukan oo aanay kitaabka qabsan oo aanay Google samayn karin.
Calankii Turkiga.
Marka wiigii waa wiigaygii, wiigu ha dhamaado.
Calankii Turkiga taagan. Haye.
Haa.
Waa gartay.
Haa, marka wiigu ha dhamaado, igadaa. Marka aniga madaxa ay xanuunaya, safarkii madaxa igu soo xanuunay, buuqay, naqaska igu dhejinayso. Ma hubtaa?
Waa gartay.
Haa, waan hubaa, maxaan u hubi waaye?
Haye. Soofti u dhiib Muusow.
Waaye buu igu yiri.
Haye.
Waa sugaynaa buu igu yiri, 7 casho le maaho, waa sugaynaa.
Haye.
Waayahay, markaa waxaa jira
Tiim qaniyo waxaa ma ka yeelnaa Faadimo mise musqusha aad baan nidhahnaa? Ya.
Waxa yeeliyaye yeeliyo marsiiyaye.
Haye.
Waxaa jirtay markaa gabadh aan khadka iskala hadli jirnay oo Canada joogtay, aan saaxiib ahayn. Khad isii baan ku iri, khadka gabadh buu khadkiisii kombiyuutarkiibu isugu yiri kaa khadka ka isticmaal. Gabadhii baan u galay hotmailkii, message baan u qoray, waxaan ku iri Mareykanka waan imi, waxaan doonaya inaad isoo doonto, waxaan rabaa inaan soo baxsado.
Haye. Haye. Adkaatay oo fogaatay. Gabadh aad saaxiib tihiin oo Maraykan ku sugnayd oo taqaanay baad.
Gabadhii Canada, Canada, Canada.
Canada. Haye.
Haa, gabadhii baa wiil ba ii soo dirtay, wiilka lambarkiisii ba i siisay.
Haye.
Waxaan ku iri waxaan u baahanahay card inaad isiiso card markaa la xoqdo inaad siiso, xaafadeedii baan la hadlayaa, cardna taleefonka inaad ii geliso.
Haye. Canadaynu u tahriibaynaa marka.
Card buu Haa, card buu ii soo furay.
Haye.
Kaadhkii markuu ii soo furay aan taleefonkii gashaday. Kaadhkii markaan taleefonkii gashaday ayaa waxaa dhacday waan baxay.
Hee.
Ee wuu wuu markaa cunto cunto noo soo iibi, alaab suuqa iga soo iibi.
Wiilka xageed kula kulantay markaa Faadimo? Wiilka goormaad la kulantay?
Yaa?
Wiilka goormaa la kulantay saxan?
Lamaan kulmin weli, inaan la hadlaan rabaa, lambarkiisuun baa laysiiyey, waa ninkan bilaa kaadhka.
Haye.
Kaadhkii buu ii soo iibiyey. Kaadhkii markuu ii soo iibiyey isagii baan rabaa markaa inaan mashquuliyo, marka waan isfurfurayaa, isagii baan rabaa inaan mashquuliyo.
Okay, isagii baa inoo soo adeegaya. Wax walbaan u baahannahay isagaan weydiinaynaa.
Haa. Soo waxaase soo iibi.
Haye.
Supermarketka tagoo waxaan u baahanahay alaabihii lagu habeyn jiray, alaabta waxaasaan u baahanahay, soo iibi, kan soo iibi.
Haye.
Markuu wax soo ilaabo yimaadaba wax kalaan u diraya.
Ilaa kooshkii baana loo diray. Adkaatay. Haye.
Inankii baan la hadlay. Inankii markaan la hadlay waxaan ku idhi adreeska gurigaan siiyey, adreeskaas gurigaasaan joogaa, xilli maad ii imanaysaa? Xilliga noocaasaan kuu imanaya. Waqtigii uu
Xilliyadu baxo ayaad ku soo beegtay marka.
Ha, waqtigii uu soo dhowaa ayaan ku idhi waxaan u baahanahay supermarketka sharabaadaan u baahanahay, sharabaada ma haysto, cagiiba i qaboobay, ood iiga soo iibi. Supermarket mu dhow yahay? Haa, waan kuusoo iibinaya.
Haye.
Baarinimada iyo jajabnaantu kaga daray Muxiidiin gaarigii buu kaxaystay oo baxay.
Waan gartay.
Gaarigii intuu baxay ku maqnaa boorsadaydii oo aan sii diyaarsadayba dee kabarhka dharka ku guran buu igu dhahaa, waan ku guranaya, anaa ku guranaya, ama adigu ha igu meeraysan.
Salaam Salaamu calaykum baanu raadinaynaa, maxaanu shaxshaxu muujinayn, Faadumay?
Boorsadaydii
Haye.
Boorsadaydii ii diyaarsan baan qaatay. Baasaboorkaygii waxaygii waxaan watay oo dhan baan qaatay.
Waa kow.
Gaarigii inankii baakinkuu soo istaagay in carartii baan ku idhi, gaarigii baan raacay, gurigii jig baan siisay, albaabkii yimi, gurigii yimi, soo garaac, furana muu qaadan, soo garaacay, soo garaac, soo garaac, cidiba kama furayso.
Haye. Haye.
Waayo ninkii guriga oo ka kiraystay buu wacay, furihii ii keen, gabadhii maxaa ku dhacay? Markaa wuxuu isleeyay gabadhii maxaa ku dhacay, ma dhimatay, ma suuxday, ma albaabkii buu soo furay.
Haye. Waan gartay.
Albaabkii markuu soo furay cidiba ma joogto.
Haye. Adkaatay. Xilligii buu ku baryay miskiinka.
Wuxuu is yidhi may baxday, ma meelahanay soo socsoconaysaa, dee dadka halkaasi way baxaan oo way soo socsocdaan, malaha guriga ku caajista leer bay soo qaadanaysaa.
Haye.
Wuu isugo, maantaba hay sugo, maantaba hay sugo, maantaba hay sugo, yaa soo socda.
Waan gartay.
Inankii wuxuu geeyey gobol Kanada xadlale, gobolkii baan maalintii joogay, inantiibaa iigu timi, inantiibaa iga kaxaysay, Kanadaan tegey oo reedi taleefonkaygiina waa bandamiyey.
Waa gartay.
Markaan halkaa tegey inanta waxay taleefanada gidaarka ku dhegan baan ka garaacay xaafadayadii.
Haye.
Taleefanada gidaarka ku dhegan markaan xaafadayadii ka garaacay, aan ayadii la hadlay, waxaan ku dhahay ayeeyey, waan ladanahay anigu, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, ninkiina waan ka tegey, caruurtayadana waan u maqanahay, sidaa ula soco haddii lagula soo hadlay oo ayeeye xaggaad aaday, ayeeye kuma maqlayo, ayeeye may maqlaysaa, halow, waxaan diidanahay inay tiraahdo ayeeye xaggaad aaday.
Mm. Haye. Haye. Meeshaad joogto inaad sheegtaa diidan tahay.
Ayeeye kuma maqlo, ayeeye halow, ayeeye may maqashaa adigu, haddaad i maqasho naa waan ku maqla, haddaad i maqasho ayeeye macaani anigu kuma maqlo, caruurtayda anigaa u maqan, ninkii waan ka tegey, anaa idiin maqan, sidaa ula socda ha iga warwarinaya ayeeyo.
Ayaa warsuga, anaa idin soo wici doona. Haye.
Haa, sam telefoonka ayay xagaad aaday ayeeyo, haa kuma maqlo ayeeyo, kuma maqlo anigu kuma maqlo, halow halow, khadkaa xun dan.
Adkaatay. Haye.
Halkii baan iska dhiibay, ilaahayba ii fudaydiyo, sharciba markiiba isiiyeen. Sharcigii markay isiiyeen islaantii oday wiilkii aabihiisu wacay, aabo gabadhii ma hayo, sharabaaday ii dirsatay, sharabaadadii baan u doonay.
Waa gartay.
Sidii baan gurigeeda ka maqan baan u imi, ninkii baan wacay, waxaan siri waxbaa ku dhacay, ma joogto, waxaan islahaa haway soo qaadanaysaa, mana joogto, banaankana uma bixin.
Haye.
Odaygii islaantii ayadii wacay, gabadhii ma hayno maxay, markaasuu aabihii uga warramay. Uu yiri markii waagii aan u tegana asalaamu calaykum hal habeena ismaanaan odhan.
Haye. Haye.
Wax qarmuun bay soo marsatay, aan u dulqaadan kari waayey.
Haye.
Iminka markaan nimina habeenkii koowaadna saasay samaysay, markii dambena waxay igu tiri calankii Turkiga ii taagan, markaa ma aqaano anigu meel ay martay naag ba anigu weligeyba naag anigu aan qabo maan arag ee shalay markaan soo kaxaynayayba waxaan u soo kaxaynayay maadaama gabadhan adeerkaa daamaj u geystay iska soo kaxay, haddii ay naagtaadii noqotana arag, haddii laakiin ay odhan lahay intay baxsanayso aniga kuma rabo, warqadeedaan siin lahaa, waa beentii, warqadna imuu siiyeen.
Sadacnimadiisii buu ka sheekeeyey markaa. Mhm. Haye. Waa beentii bi warqadna imuu siiyana, Faaduma yaa kuu sheegay?
Hadalkeedii dee ilaa baan idinkula hadlayaa.
Waa gartay, wuu ku siin lahaa, ku socod.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan gabadhii halkii la joogo, sharcigii la siiyey, waan shaqeeyey.
Mm. Haye.
Markaan xoogaa shaqeeyey oon xoogaa shaqeeyey, reerkayga lacag baan u diraa, lacag baan u diraa, xawaaladun baa looga yeedhaa, caruurtayadii lacagtaasi soo qaataan. Markaan xoogaa dhowr bilood joogo kama waco, taleefonkaygaan qaatay, waxaan ka baqay in isagii la soo siiyo, weli shaki baa igu jiro, waxaan is leeyahay sharciga weyn intaad qaadanayso ha la hadlin, waayo sharcigan yar waa lagaala noqon karaa.
Mhm. Inuu ku soo dacweeyaad ka cabsanaysaa.
Haa, kalsooni kuma qabo.
Haye.
Waxaa dhacday xaafadayda baraanjikii baan kala hadlay, ayey asalaamu calaykum, calaykum asalaam, na xagaa joogtaa heedhe, ayey macaanay ka waran caruurtii, see tihiin, lacagan idiin soo diray maaragtan, haa waan soo qaadanay, way fiican yihiin caruurtii, maasha Allah, aad baan u wanaagsanay, xagaad joogtaa heedhe, xagaad joogtaa marka ayay igu tiraahdo ayaan ku leedahay
Haye. Markaa lacagta markaad dirayso magacaaga oo keliya taad ku diraysaa lambarkaaga iyo waxaad ma qoraysa.
Magacaygaan ku dirayaa, markaa markay soo qaataan waa arkeen heblaayo hebel hebel baa idiin soo dirtay, xagee ka timimay, na xagaad joogtaa, xagaad joogtaa ya
Haye. Waddanka laga soo diray war ayay waxba ma kala garanaysa. Haye.
Haa, na xagaad joogtaa, xagaad joogtaa, ayay caruurtii say yihiin, way fiican yihiin caruurtii, way fiican yihiin, wax barashadoodii bay dhigtaana, nimcadoodaa jarane, adeerkaabaa ila soo hadlay oo saasuu igu yiro, inankii saasuu igu yiro, maxaad ka wadaa, dhaqankaasi muxuu yahay gabadhe, gabadhe dhaqankaasi muxuu yahay?
Haye.
Marka inuu ninkan saa ku yiro, adeerkii wixiiba u sheegay oo wixiiba ayay ii sheegaysa.
Waayahay. Dawaarkaaga weli Haye.
Hadda xaggaa joogtaa ayaad ku sugan tahay? Xaggaad hadda gabadh baa tahay oo lagu qabayo, nin baa ku qabay, xaggaad joogtaa ayaad ku sugantahay? Ayay kuma maqlo, halow halow, khadkan baasna waxaan ku nacay wadaasunbuu ka baxaya.
Mm.
Ayeeyo
Mm.
ayay kuma maqlo, taleefonkan ku dhiga.
Haye.
Muhiimaddu inaan caafimaadkooda uun ogaaday ahayd.
Waa gartay.
Halkaa markay maraysay noloshu sidaa tahay oo aan sidii u fadhino oo sidii nahay oo sidii aan halkayga iskaga shaqeeyo, xaaladdu ay sidii tahay.
Mm.
Ayaa waxaa ka soo wareegtay, muxuudiinow, 20 sanaan jiray maalinta aan adigu 21 sanaan gelayay, 21-kii baan gelayay. Maalinta Maraykanka imanayay aan imanayay 10 sano, 5 sano markaa horta ka soo wareegtay oo aan sharcigii hagaagsanaa qaatay oo noloshaydii isku wada toostay ayaan ayadii la hadlay.
Markaad Maraykanka cagaha soo dhigatay. Haye. Mm. Haye.
Waxaan ku dhahay, anigu Canadaan joogaa, reerkaasna ma maqli karo, ninna maba maqli karaba, nin anigu ma rabo, caruurtayada u maqanahay, caruurteedaan soo kaxaysanaya, caruurteeda nolol u samaynaya, ayay idinkaa nolol idiin samaynaya, laakiin anigu nin aabahay uun soo maaha, aabahay soo nin ma ahayn, nin waa kii hooyada qabriga dhigay.
Haye. Haye. Mhm. Haye.
Warqad ha layga soo qaado iyo nin baa iqaba iyo warqad baan doonayaa iyo gabadhu waxay doonataa warqad, waxay doonataa gabadhu markay nin kale inay guursato rabto warqad iyo waxaasba aniga iguma jirto.
Filimkaaba kuma jirto. Haye. Waan gartay.
Nin lama sheekaysto. Gabadha saaxiibada waxay ku tiraa, saaxiib, maxaad ninka warqadii maad ka qaadatid haddaad nacday? Warqadda maxaa lagu falaa aslan? Warqadda maxaa lagu falaa?
Faadimo.
Warqadda ma aqaana qiimaheeda.
Faadimo kolkaa adigu Faadimo, adigu kolkaa maadan nafley ahayn, ma malmalbaad cabtay mise qacmaad ku dhaqataa?
Hee.
Waa sidee xaalku? Bal naga dabagee.
Waxan waa niyadda, Muxuyadiinow.
Haye.
Waxani waa niyadda.
Mm.
Niyadaydii waxaa ku sawiran hooyada shahaadadeedii u dambeysay, siduu baaskoolada ula dhacay, sidii uu dhammaystiray, sidii raalliyada u ahayd, sidii marka uu ku qayliyo odhan jirtay, "Xaaji aamu, shaydaanka iska naaro," ay isaga u maslixi jirtay, sidii annaga noo sasabtay u sasabi jirtay, sidii miskiinka u ahayd.
Qaybtii qaybtii naxariistuna way dhimatay.
Haa, siday cuntada ugu sii diyaarin jirtay. Markuu saa u yimaado ayay hooyaday shukumaanka iyo biyaha shaawaradani may jirin.
Mm.
Biyaha intay u sii kulayliso ayay baaldi biyo ah, iyadoo uur leh, iyadoo umul ah, baaldi biyo ah intay ku qaaday suuliga u dhigi jirtay iyo shukumaanka iyo dacaska u hordhigi jirtay.
Mm. Haye. Waa run bay isku soo
Cuntada waxay u sii dhigi jirtay miis maade laguma cuni jirin, dhulkay u sii dhigi jirtay, cuntada u sii diyaarin jirtay ilaa faraxalka, shukumaanka, gacmaha ku qalajisanayo, cadarka. Markaasuu intuu cuno markaasay ka soo guri jirtay.
Haye.
Sidii waxa ii muuqata hooyaday noloshay gelin jirtay aabahaysay u qiimeyn jirtay. Waxaynu odhan jirtay markuu hurdo "Aabihiina hurdo, aamusa, ha nastee."
Ninba dee waxaad ka aaminsan tahay dhaqankii aabbaha iyo hooyada u dhaqan jireen iyo sidii hooyo la yeelay.
Haa. Haa. No, ninba haddii la yidhaahdo, qof haddii la yidhaahdo gabadh baa nin guursatay, waan ka naxaa.
Subxaanaka alcadiim.
Maxay u guursatay?
Haye.
Maxay ku samaynaysaa? Markaa nin iyo annagaba cadaawad baa naga dhexaysa.
Allahu akbar. Haye.
Saas ajligeed baanan u aqoon markaa aanan u warqadda waxba inay warqadani wax.
Ah, qaybtii dareenkuba waa tegey. Waa waa dhimatay qaybtaas. Qaybtaas waan xabaalnay. Gelin hore anagoo yar baan soo xabaalnay. Guriga dabadiisa intaan god ka qodnaan soo xabaalnay.
Haa.
Haye.
That's why aan markaa aanan warqad inay iga maqan tahay iyo warqad in lay qabo iyo furitaan inaan rabo iyo waxaas baanan u kala jeclay.
Haye.
5 sano markaan jooga xaafadeydii la hadlay, waxaan ku uri, ayay anigu nin waa kii hooyada qabriga dhigay, ninna ma rabo, adduunkana waxaan ugu necbahay reerkay dhalay ayaan adduunka ugu necbahay, mana arki karo, mana doonayo, hadalkoodana ha igu soo qaadan biliis ayay.
Waa gar. Haye.
Anigu adigoo ayeeday ah iyo shantaa caruura ila dhalatay marka laga yimaado abtiyaasha iyo habaryaraha laga yaabaa inaan u naxariisto, laakiin Soomaali ina Maxamed kale ee xidhiidh iyo naxariis naga dhexaysaa ma jirto.
Waa gar. Mm. Haye. Haye. Haye.
Waayahay, waayahay bay tiri ayeeday. Caruurteedii baan process u xireeyey. Caruurteedii markaan process ku xireeyay, ayay ma soo raacaysaa? Anigu qof weyn baan ahay, qurbo iyo qabow iman maayo, ayay wixii Ilaahay iga kaa soo qaado halkaa igu sii.
Haye.
Caruurteedii bay soo kaxaysay, ayay Nairobi bay keentay. Nairobi markay keentay processkoodii waqti dheer buu qaatay.
Haye.
Muxudiinow, caruurtii waxay ii yimaadeen 3 sano kadib bay ii yimaadeen.
Haye.
Imisaan jiraa markaa? 28 sano ayaa jira.
Waa.
Caruurteedii markay ii yimaadeen, inankii igu xigay gabadh buu soo guursaday.
Haye.
Inantii ku sii xigtay inan bay la sheekaysataayoo ay markaa rabaan inay isguursadaan oy soo ballameen.
Haye.
Waan ku faraxsanahay noloshooda. Waa inankii gabadhu soo guursaday, waan u biilaa intaan soo kaxaynayay.
Haye.
Markii horena waan u dhisay, dhismihiisa waan ka qayb qaatay.
Oo Faadima, inaad soo yar jiljilicday baaba lagu moodaayay.
Inantan walaa
Adiga markaa maxaa ku dhigay?
Inantan walaashay ninka markay ii keentay isoo bartay, waan odhan jiray markasta armu ku dilaa walaalo, walaalo armu ku dilaa sidii hooyo.
Haye.
Markaas igu tirahdaa waa nin fiican, waa nin romantiga, raggu isku wada mid maaha, farihinaasi ma sina, farihinaasi saanay u sinayn ayaanay ragguna u sinayn, noloshu way isbedelaysaa, isbeddel dhowr maxay samee waxaasay igu tiraahdaa. Waa da'dayda saddexaad marka.
Haye.
Shaashada hal mar ku nasta asxaabay.
Walaashaabaa kuu yar xoogaa aad moodaa inay kuu yar caqli celinayso.
Haa. Haa.
Haye.
Waxaas aniga markaa intaa saa u eego igama dhaadhacayo ayaan ka sii socda.
Waa
Caruurtayadii sharciyadii bay qaateen, kuwii waxbaranayay waxbarashadii bay galeen, gabadhii ninkii bay way guursatay, way u dacwootay, way soo kaxaysatay, way la degtay. Saa markaa lixdayadii laba guriga Afrikay ka soo kaxaysatay.
Walaashaa markaa ma Afrika ka soo kaxaysatay wiilka? Haye, maasha Allah.
Saa markaa laba haa, inanka iyagu xitaa inantii xaaskiisii iyo ilmahay markaa u dhashay uurka kaga yimi uu soo kaxaystay. Labaa markaasaa guriga kule, saddex baa markaa joogo yaryaraan weli guursanoo wax barta.
Haye. Haye.
Saddexdii baan hayaa, weli nin iyo waxaas iyo howlahaa maan gelin.
Oo sidii bay ilaa imika dawaarkeegu u tolan yahay Faadima gabadha?
Ee, Haa, maya, uma tolne.
Waa.
Shan iyo soddon 35 sano markaan jiro, maxay diinam, 35 sano markaan jiro ayaa ayeeday baa xanuunsatay.
Haye. Mm.
Deetana ayeeya markay xanuunsatay ayaa waxaan damcay inaan ayeeday aado.
Haye.
Ayeeday markaan rabay inaan aado airport, tigirkii baan soo goostay. Airportkii waxaan ka shaqeeyaa keliya taa anigu nafteyda cunto dheeli tiran inaan cuno, jiimka isticmaalo, waqti soo shaqaysto, waqti caruurteyda waqti la qaato, kareemkayga, labiskayga, isteelkii soo baxa, nafteydaas baan ku mashquulaa.
Haye. Haye.
Laakiin nin ayaa la isku qurxiyaa, nin baa timaha loo feedhaa, nin baa guudka loo dabtaa, waxaasoo dhan aniga shaqo kuma lihi.
Faadima, Faadima, gabadh baa tahay kolley, codsiyadu iyo arjiyadu way iska soo daba dhacayaan.
Hee.
Maxaad ku jawaabtaa?
Waxaan ku jawaab may ma nin hadduu ila hadlo gooraan israado candhuuf, gooraan candhuuf ku tufay ma ogaado.
Ah. Haye.
Inoo yar garaaca shaashada dhag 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 ka siiyaada, meeshii ugu adkeyd bay maraysaa. Aad ila wadaan.
Saddexda boqol gaadhe. Haye.
Waxaa dhacay Muxuudiinow, uma joojiyo waxaase.
Hee.
Dhaatadiina way furanta, waxaan ka baqaya inuu ina daadiyo mar dhow.
300da baad ku furay tahay.
Weyfiga weyfiga ma ku eegaa?
Haye.
Sug aan weyfiga ku eega.
Waa caadi, okay weeye Faadima, ku soco. Wafiga hadhow baad furaya.
Waay.
Haddii kale codkaaga mar dambe ku soo gaadhaya.
Waay, hadhow. Hay. Waxa dhacday Muxuudiinow, airportkii baan imi. Airportkii anigoo dee koofeer tegey oo indhaha saan u soo sharaxday, waxaan ku leeyahay makeupkaan soo marsaday, xinaha ii marsan, ee caynada aan u eekahay laymoodo gabadh caruusada.
Mm. Haye.
Ayaa airportkii soo galay boorsadaydii jiidanaya.
Waa gartay.
Oo Faadume, ma lagu furay? Ma lagu furay?
Lama furin, waa la qabaaye.
Haa.
Maad hurid?
Haa. Isoo furiy ninkii, wiilkii gabadh
Goormaa lagu
War adaa hurda, adigaa hurda, adigaa
buu guursaday.
Yaa.
hurda, adiga.
Wiilkii gabadh buu guursaday, gabadhii uu guursaday baa ku tiri naag baad qabtaa. Markaasuu yiri ma qabo, gabadhaas iyadaa iga carartay. Markaasay ku tiri dee miyaad furtay? May, furde naagta haddaad rabto inaad guursato.
Ah, intaasaan laynoo sheegin.
Naagtuu guursaday.
Haye.
Haa, naagtuu guursaday ayaa warqadaydii ka soo qaaday.
Mm. Waa gartay.
Haa, deedna ayeeday baa loo sheegay oo lagu yiri gabadhii waa la furay.
Xaflad ma dhigatay markaa adigu Faadima?
Ma in lay qababa maan aaminsanayn, maxaan xaflad dhigtaa?
Haye.
In lay qababa maan aaminsanayn.
Waa gartay.
Waxa dhacday waxaan imi airportkii baan imi anigoo see u kala xidhan, see u kala kacsan.
Haye.
Airportka waxaan isku aragnay inan Soomaaliya oo quruxda Ilaahay siiyey wuxuu
Adaa furay Faadima kuma. Haye.
quruxda Ilaahay siiyey yaan ku tilmaamaa?
Ah.
Ma aqaana cidaan ku tilmaamo.
Xuseen Qaalilula soo dhawo walaalo.
Aliluula soo dhawo.
Maasha Allah, sheekadu iminkay macaanaanaysaa, ii wad.
Haye. Xuseen dhinacna ha u dhaafin.
Aada u weyn.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaa inanka markaan arkay, inanka markaa quruxdiisa maasha Allah, waaba nin Soomaaliya oo qurux badan, laakiin han dumar iyo dee inuu nin ii noqdo maaha, laakiin inuu qof Soomaaliya oo qurux badan stiil uu yahay indhahaygaasaan yar eegay, maasha Allah, waaba nin qurux badan ayaan idhi.
Haye. Ayaad ma war Faadimo way soo dabacday. Haye, maasha Allah u soo qora. Haye.
Deetana saasaan waan ka sii dhaqaaqay, wuu ila hadlay markaa asalaamu calaykum, saan ku uri calaykum asalaam.
Haye.
Ii warran walaan fiicantay alxamdulilah. Markaa sidaydaba qofka haa, Marka waxaan ahaa shakhsiyad waxaan leeyahay muxuudiina waxaan respect gareeya qofba qofkuu ka qurux badan yahay.
Qaalilula waad mahadsantahay walaalo. Haye. Maasha Allah. Haye.
Waxaan ahay dadka qofka quruxda badan respecti ula hadla.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Fiicanta walaalo, ina Soomaaliyeed baa tahay? Haa waad walaalo, waad arkaa inaan Soomaaliyeed ahay. Still weli jigraarkii wuu igu jiraayo, nin markaa arko jigraar ma joojin karayo.
Waa gartay. Jikaar ma wadayn karayna. Haye.
Haa, soodiga arko walaa inaan gabadh ahay Soomaaliyeed. Haa walaa, maasha Allah, alxamdulilah, laguma moodo walaa inan qurux badan baa tahay, inan qurux badan baa tahay.
Haye.
Markuu igu yiri saasaan isku yar eegay, anigaa is yar cajabiyey.
Haye. Inaad yar bislaatay baad isku yar muuqataa imika waad is yar dardareemaysaa. Haye.
Ah, ah.
Xoogaa xoogaa cuncunkiiba. Haye haye, Faaduma ina dhaqaaji. Waxbaa dareemay annaga laftirkaygu.
Qaaliluul, haa, my besti, soo dhawow.
Haye.
Anigiiba saa isku yar eegay bas yar qanciyeyba.
Waan gartay.
Waxaa dhacday wuxuu igu yiri walaalo xaggaad u socotaa? Markaasaan ku iri Africa.
Haye.
Kaalkee u socotaa? Markaasaan ku iri magaalo Heblaayo.
Waa gartay.
Aw, magaalo Heblaayo waa magaaladeydii. Markaasaan ku iri walaa magaaladaasaan ka soo jeedaa. Haa walaalo, magaaladaasaan ka soo jeedaa, faamilkaygaa degan, hooyaday baa degan, walaaladay baa degan, reerkaygaa degan.
Haye.
Anigu waxaan u dhoofiyaa meel Heblaayo, magaalo kale. Markaa wadan kale isagu u socday.
Haye.
Imaaraadka ma igu tiri mise Qatar ba igu tiri? Aduu Carabta u socday inankaasi.
Waa gartay.
Deetana wuxuu igu yidhi "Xaafadee baad ka deganaan jirtay?" Misaan ku uri xaafad Heblaayo. Haa, ow, xaafad Heblaayo, anaguna xaafad Heblaayan ka deganay, maasha Allah. Waa halkaasa tegaysaa, ka war haddaan xaafadayda hadiyad yar kuugu sii dhiibo?
Haye.
Markaasaan ku uri ow, iminkuuba ku arkay hadiyadu ku dhiibay maxaa tahay? Haddana intaan anigunbaa su'aashiis weydiiyay, haddana waxaan ku uri waa caadi, hadiyadda ma haddaad haysaa?
Waa gartay.
May, halkan aan ka soo iibinaya. Markaa airportka waa ka uu ku yaalo, airport kasta shopping waa ka ku yaalla. Shoppingkii airportku galay, wuxuu ka soo iibiyey quraarad cadara.
Haye.
Qaybtii taleefanadu galay, wuxuu ka soo iibiyey taleefan.
Haye.
Wuxuu ku soo xidhay markaa kaado hadiyad ayuu ku soo xidhay.
Haye. Yaala talo talo.
Ee, hadiyadna haa hadiyadna markaad airportka ka dhex gadato waa lagu ogolay inaad gacanta ku qaadato.
Haye.
Wii soo dhiibay, wuxuu igu yidhi walaa taleefan iyo waxa ku jira quraarad cadara.
Waan gartay.
Markuu xidhxidhayay buu ii yeedhay, igu yidhi maaragtaa waa taleefan walaalo iyo quraarad cadara.
Haye.
Xaafadayda kaasoo doonan doonta.
Mhm.
Lambarkaaga iyo qor.
Haye.
Lambarkaygii baa markaa u qoray WhatsAppkii.
Waa gartay.
WhatsAppka markaan u qoray kiisii buu ii qoray, waan isla shaariqnay. Een, waan qaaday.
Aad iyo aad farsamaan kaagaga qoran lambarkii.
Haa, haa, waan qaadnay, waan tagnay.
Haye. Waan gartay. Haye.
Diyaaraddii baan raacay, wadankii baan ka degay.
Haye.
Wadankii markaan ka degay magaaladii tegey ayaan la hadlay. Waxaan ku uri magaaladii waan ima walaalo, ee qofkii alaabta iga soo doonayay ee lambarkayga soo sii.
Mhm. Haye.
Waayahay buu igu yiri.
Waan gartay.
Ayeeday baan u tegay, ayay xoogaa yar xanuunsanaysa, laakiin markaa caafimaadkeedu waxoogaa u soo yaraa roon yahay, markaa yar ladan, laakiin xanuunsanaysa, baabaaday, say noqotay, say u ekaatay, sii gabowday, maratay, cunto xumo ku dhacday, ayay isbedeshay.
Haye. Waan gartay. Haye.
Waxaan ku idhi markaa wuxuu igu yidhi gabadh baa aan kuu soo diray walaalo, halkaas joogta, halkaa joogta, halkaa oo baxa imuusiin markaa lambarkeeda.
Mhm. Haye.
Halkaasay joogtaa walaalo, guriga dhinaciisa, halkaas guriga waan u tilmaamay, halkaasay joogtaa ee u baxo oge. Gabadhii baan u tegay.
Waan gartay.
Gabadha si uu yaraa koodad dhaadheer oo madow oo xoogaa ilkuhu soo yara taagtaagan yihiin oo san yar weyn laho.
Ha ku fogaan, ha ku fogaan. Haye. Ha ku fogaanay waa adu gabadh Ilaahay farsamadii Alla ku taalo un. Haye.
Markaa gabadha aslanba shakligeeda umaan boginba, anoo markii horeba dadka cuqdad u wada qabayba, cuqdad rabaaniya dadka u wada qabay.
Haye.
Asalaamu calaykum baan ku idhi. Calaykum asalaam. Hoo walaalo, hadiyadii safar iyo suul baa saa ugu dhiibay, way iga qaaday, waan ka soo noqday.
Haye. Waa gartay.
Maxaad isku tihiin?
Haye.
Ma walaalkaaba? Hadday yar qurux badan tahay waaban la sheekaysan lahaa, waa inanku inan qurux badan buu ahaa.
Waan gartay.
Laakiin waxay igu noqotayba
Umu, waad mahadsan tahay walaalo.
umu wala umu waadeen tunkii walaalo.
Haye.
Qofkii koowaad ee caawa subscribe noo saaray, asxaabay, subscribe noo saara please. Caawa waa codsi, codsi baan idin wataa, subscribe-ka noo saara.
Haye. Bal intaa Faaduma sheeg garaynayso 430 ka gaadhsiiya bal subscribe-ta 11 qof oo inoo saarta raadiya bal. Haye.
Gabadhii fariyo suul baa saa ugu dhiibo, way ka qaado, waan iska soo noqday. Een, anigaaba gacmahaygii saan gacanteedii taabtay, gacmahaygii saa idhi.
Mhm.
Haye.
Kibirka intaa la egna Ilaahay ma ogola. Waan guri waan iska imi.
Waa gartay.
Ayadii baan u imi, ayayaan kaxeeyey, dhakhtar baan geeyey Nairobiya. Inankii markaa uu ila soo hadlay habeenkii, wuxuu igu yiri: "Walaa, way xaafadayda way gaadhay hadiyadii, waad mahadsan tahay, nasiib baaban kugula kulmay, taleefankaasi markasta xaafadaydu igu soo wareerin jireen."
Haye. Waa gartay.
"Walaahi aad baad mahadsan tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay. Walaa ka waran haddaan isbarano?" "Barashadu waa caadi," baan ku idhi.
Haye.
Inankii waan isbaranay. Inankii markaan isbaranay weli waa barasho caadi ah.
Haye.
"Aabbahaa aawe?" Maama dhintuhu meelu ma wareystaa, ma wareysano.
Haye.
Qofkii igu soo qaaday igu yidhaahday ina hebel inaayihiisan darqa ku sheegtaa magaciisa ina hebeley marka la yidhaahdaan gubtaa.
Waa gartay.
Qofka marka magaciisa loogu yeedho hebel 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 ama heblaaye hebel hebel, waxay u tahay sharaf qofka magaciisa uu ku farxaa oo saddexan.
Haye.
Aniga marka heblaaye la dhaho, haa, magacayga waan ku farxaa, laakiin heblaaye hebel marka la yidhaahdo diiqad baa i qabata. Qofka waxa iga qabta ciil hebelkaa aan maqlayo. Qaar baa waxa iisoo qoray odaygiime aabahaame ma wareystaa baa ka horeysa qof ii sheegi kara.
Waa Meeluu ku sugan yahay inuu dhintay inuu nool yahay war uma hayno. Haye.
Markaa waramahayo qof ii sheegi karo oo odhan kara aabaha xaggaasuu joogaa ama aabaha igu soo qaadi karaa ma jiro.
Laakiin Muusahana inagu qasbi doono inaan raadinay. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa
Hmm.
Faaduma,
yaa Xuseen uno.
Mimrigaagu ma waxun buu seef gareeyaa?
Haa haa, waxaa dhacday uu ila soo hadlaa mar kastaba.
Haye. Faaduma.
Waxaa dhacday wuu ila soo hadlaa mar kasta, wuu ila soo hadlaa.
Haye.
Walaa asalaamu calaykum. Calaykum salaam, iska waran walaal, ayeeye ka waran xanuunkeedi, maxaa laga helay? Saasaa laga helo, alxamdulilah, waan iska fiicanaho. Haddana wuu igu soo celiyaa, haddana wuu igu soo celiyaa maalintii afar shan jeer. Afar shan jeer mar.
Ayeeyo muxuu wareysanayaa? Xaggaasay ku salaysan tahay.
Haa, iska waran, maxaa haysaa Afrika, ka waran, see ma kuleyl baa jawiga, ka waran, see tihiin, maxay waxaasuu iga wareysaa afar shan jeer.
Haye.
Ma waxaad u leedahay walaala ma horta waan teleefonkun baa kugu soo wareeriyay, kumabaan weydiine, ma xaaji baa kuu jooga Afrika, ma xaajigaagii baad u tagtay mise ayeeyo un baad u tagtay? Xaaji maxaya markaas dee walaa quruxdaadan keligaa lama tihide, ma gabadh qabaa?
Haye. Haye. Ma waxaana quruxaad bannaan la seexataa buu ku yidhi.
Ahaa.
Haye.
Markaasaan ku uri qabisaa, may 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 may, cidina ima qabto walaalo, cidina ima qabto.
Haye.
Markaasuu, haa, maasha Allah. Yaa een,
Raggaba waa la iga shidaa ma ku tiri markaa?
Yaa.
Raggaba waa la iga shidaa ma ku tiri mise xoogaa?
May. May, cidina ima qabto xoogaa, inanku waa inan qurux badan, weli waan respect garaynaya Muxuudiino weliba saasaa markaan hadalka adag soo wado aan ka bedelaya hadalkaygii oo aan ka bedelay buu wuxuu leeyahay: "Walaa waad kulushahay, hadalkaagu adagka."
Ah. Haye. Waa Haye. Waan soo yar dabacnay.
Haa.
Haye.
Markaas may lama qabo ah qabis ah, may may lama qabo walaa.
Mm.
Markaasu haa, maasha Allah, isa soo ilaali dee, ragga Afrika jooga waa bahale.
Haye.
May, anaga iyo ragga nabad saa badan nagama dhaxayse. Een, ah, wa- marka ay- ayeeday ayeeday markaa qofkan markasta ila soo hadlaya way ku faraxsanta, waxay ku tiri waxa ay waxay is leedahay, waxay odhan jirtay markasta: "Ayay iska guurso, ayay ilmo yaraad dhashaa laguu qaatay, kuwan maaragtay aad korinayso ayay aad nolosha u samaysay, berri bay wada dareeraya, mid kastaaba carruur bay dhalaysaa, caruurteedaasay ku mashquulaysaa iyo reerkeeda, keligaa baad ahaanaysa, ayay iska guurso, ayay gabadh yaroo madow aad dhasho ayaa adduunka oo dhan ka qaalisan," ayay markasta ay odhan jirtay.
Adigu baa kula hadalnaa baa leedahay. Haye. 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 Istaba qabo. Mm. Faaduma istaba qabo. Haye.
Marka ayeeday ninkan ila soo hadlaya markasta, markuu saddex jeer afar jeer ila soo hadlo ayaa madaxuu kala wareegaya. Way aragtaa, markaa way ku faraxsan tahay. "Ilaahayo, ilaahow kii keliga ka saari lahaa ka dhig," bay leedahay. "Ilaahow kii keliga ka saari lahaa ka dhig, ilaahow kii keliga ka saari lahaa ka dhig," bay leedahay.
Way kuugu ducaynaysaa markaa. Haye.
Waxaa dhacday marka waxoogaa uu ila soo hadlaa markii dambe anu ayeeyo ay sheeko iga sheekeynayso ayeeyo ku haysto. Marka ayeeyo markaan la hadlayo, caruurteeda markaan la hadlayo, qof faraxsan oo dhoola cadaynaysaan ahay.
Haye.
Qof kale markuu ila hadlayo sagaal iyo konton kalar buu wejigaygu noqonaya.
Xilligan bay ruuxo kale nagu soo degaysaa.
Buu ila soo hadlay, isoo garaacay.
Haye.
Ay, waxaan yaana soo garaacay anigoo taleefonkii karaarsanayo baa arkay masaantaa ka qabta, war dhegeyso.
Waa gartay. Mm.
Waxaan u imi inta inaan ayeeyda waqti la qaato, waqtigaygan ayeeyda la qaadan lahaa oo dhan adigaa cunahay, soo garaacay, iga yaraa taleefonka.
Haye.
Hal mar soo garaac, hal mar wixii ka badan ima soo garaaci karti, waa dembi.
Waa gartay. Haye.
Markaasuu yiri: "Waay walaal, waay, sorry walaal, sorry, sorry walaal." Deg deg buu taleefonkii u dhigay.
Haye.
Taleefonkii markuu deg deg u dhigay ayay igu tiri: "Ayay, maxaad wiilka saa u leedahay? Ayay, Ilaahay miyaada ka cabsanay?"
Haye. Anaa iga dhex hadlaysaa Faadume.
Ayay miyaad
Haye.
Ayay maadan Ilaahay ka cabsanay, maxaad wiilka saa u leedahay? Ayay qofka waa lala hadlaa, ayay hadalka wanaagsan.
Mm.
Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kelmadda wanaagsani waa sadaqo ayuu rasuulku yidhi caleyhi salaatu wasalaam ayay.
Haye.
Markaasaan haay ayay sheekadaad ii waday, ii wad sheekadii. Waa kii xumaaya ayay taleefon iyo cadar buu iigu soo dhiibay xaafadooda, mid walaashiisa iga qaaday aan u geeyey.
Haye. Waan gartay.
Markaasay ayay ii sheekaysaa habeenkii leel bay u kacdaa ayay caleyhi salaatu wasalaam habeenkii marka
Bal kun iyo lixdiinaas 1600 bal hal mar nabiga ku saliya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Een, habeenkii leel bay u kacdaa ayay fadhigay ku tukataa, kuma tukan karto istaag, fadhigay ku tukataa.
Haye.
Markay tukataabay ii ducaysaa: Ilaahayo, ilaaho mid baariya, ilaaho mid duca qaba, ilaaho gabadha, ilaahayo, ilaaho anay keli ku dhiman, ilaahayo qalbigeeda soo jilci.
Waa gartay.
Habeenkii ducada inta ugu badan anay ii ducaynaysaa.
Haye.
Marka ayayo waan baantay, hilib baan soo shiilay, timir iyo hilib baan isugu daray, cuntadaasaan ku khasbaa, caanaan u bilaabay, sharaab baan u shiidaa, khudaar yar baan u kariyaa, beer yar baan u shiilaa, keliya yar baan u shiilaa. Intaan la joogay ayayo maasha Allah juc bay noqotay.
Maasha Allah. Haye. Wax daryeel u baahnayd ayeeyo.
Celiyo.
Way cidlaatay.
Haa.
Haye.
Haa, celiyo meesheedii ku celiyo, waxaan rabaa inaan iskala joogo.
Waan gartay.
Markaasay isagu ila soo hadlaa inankii: walaalo iska waran, ayaya ka waran? Way fiicanta, maasha Allah, alxamdulilah.
Ha?
Haddana uu ila soo hadlaa maalin aniga ku hal mar soo waca, maalintii dambe iyo haddana maalintii dambe, haddana maalintii dambe.
Haye.
2 bilood markaan ayay la joogo uu bishii hore waa tuu waali taleefonka igaga dhigay, bishii dambe maalintii uu hal maruun isoo waco ayuu maalintii dambe Ha, ha.
Wuu qaatay amarkaagii si toosa. Haye.
Maalintii dambe ayuu taleefonkii joojiyey. Maalintii oo dhanba waxaan heer maxaa maanta kaa maqan?
Adkaatay iminkay Faadumo u xiisaysaa taleefankii faraha badan. Haye.
Haa, shalay shalay oo dhan imuu soo garaaceen.
Haye.
Maanta markaa waxaan idhi: heedha, maanta maxaa kaa maqan, maxaa tibaysaa?
Haye.
Nafteedu waxay tibaysaa, maxay tibaysaa, maxaad rabtaa? Ma jirtaa marmar aad wax tibayso wixii aad garan laadahay?
Waan gartay. Faadumo wac saaxiibkaa wac. Haye.
Kolba waxba nafteydu heedh maxaa maanta kaa maqan, maxaa kaa khaldan, jawigu ma saxna, sidii hore ma aha.
Haye.
Taleefankayga mar soo qaaday alhaa kii kumuu soo garaacay tala maxaa helay?
Haye.
Ayayaan iskaga sii sheekaystay, waan raacay, ayayaan raacay, magaaladan u raacay, islaan ay soo booqanaysay baan u raacay, meelahaasaan soo wareegay.
Waan gartay.
Maalintii watay wiig markuu iga maqnaa ayuun baan habeenkii markaan isla seexo mahaydiin inankii unbaa saa ii hortaagan, quruxdiisii, timihiisii, sankiisii, wejigiisii, isteelka markaas si u labisnaa, xitaa isteelkiisii eriboodka uu joogay isagii unbaa saa ii hortaagan, dhinaca kale isku roga ii hortaagay.
Adkaatay. Wuxuu kuu soo wici waayey talow maxaa helay, maxaa ku dhacay? Had- Hadday kululaatay ciyaartu. Haye.
Dhinaca kale aan isku rogaa uu ii hortaagay, dhinaca kale uu ii hortaagay, waa isagii un.
Waan gartay.
Inankii waan garaacay.
Haye.
Taleefonkii baan garaacay: salaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay inuu taleefon garaacnay war sacabka sacabka.
Haa.
Haye.
Taleefonkii baan garaacay: salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hebel iska waran walaal? Walaal waa markii horeysaan ku idhi.
Mhm. Haye.
Markaasuu maasha Allah, alxamdulilah, heblaayo ma fiican tahay? Markaasaan ku waan fiican, maxaa kugu dhacay, ma noolay?
Haye.
Markaasuu igu yiri haa waa noolaa, waxaan siri gabadha waad nafti Ilaahay baad u keentay, ayadeed bay aaday, inta ay ayay ka soo dhammaanaysay soo noqon doonto.
Ah, waqti sii.
Een, waqti sii.
Haye.
Waqti aad imanaysana iimaan sheegino. Maalin buu igu yiri xilli maad soo noqonaysaayo, maxaan soo doonayaa baan ku idhi.
Waa gartay adkaa. Haye.
Markaaba adigii igu yiri maalinaan ku weydiiya waqtigaa soo noqonaysana iimaan sheegin, laakiin kolley ina carruurtii halkan joogto oo adigii ii sheegay carruurtiina halkan joogto inaad soo noqon doonto waad ii sheegtay.
Haye.
Markaa saas la ajligeed waxaan isla inta ayadeed la joogto waqti sii.
Mhm. Waan gartay. Culays inaan kugu hayaan isku yar arkay buu ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waayahay, maya waa caadi baan ku uri, waan soo noqonaya, waqtigaa noqonaya baan xitaa u sheegay. Waa shalay unbaa niyadda igaga soo dhacdo, waxaan sii wiigan kumuu soo wicina shalay, xaguu niyadda igaga soo dhacay wiigii maalintii koowaad mahay, intii kaleba saasuu ii hortaagnaa.
Ah, Faadimo. Ma ku tidhi markaa warniyow sidan wax isku dhaano kolkoli soo yar?
May, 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 weli waan isgeejinayaa, araweelaan atiri isgeejiye.
Ah. Haye. Waan gartay.
Weli waan isgeejinayaa, waxaan ku idhi ma shalay unbaad niyadda igaga soo dhacdo, waxaan sii inankii ma nabad qabaa, bal iska horeyso, dee waan ku salaamaya. Markaasuu maya
Intaasaaba naga badan Faadumay, mar haddaadna soo wacday annagaaba amar la'aan ku soo wacayna. Haye.
Maya wax ma ku weydiin karaa buu igu yiri markaa.
Mhm.
Markaasaan ku idhi haa, waad i weydiin kartaa.
Waa kow.
Markaasuu igu yiri Adigan dee walaalo, intaasoo dhan baan hadda wada soconay, aan xidhiir lahayn, aan nolol wadaagnay, taleefon wadaagnay oo aan isfahanay oo isku dad isku meel ka soo jeedaan nahay.
Mm.
Ka waran haddii aynu yeelano xidhiidh?
Haye.
Deetana waxaan ku yidhi xidhiidh oo
Markaatay Faadimo ma ogolaanaysaa xidhiidhka talow? Hadda sidii hore waa ka soo yar dabacdo xoogaa. Haa, madaxa yar cuncunaya. Waa gartay.
Xidhiidh ma xidhiidh soo inagii yeelanay walaalnimo? Markaas may, walaalnimo maaha. Anigu waan kaa helay, gabadhaan ka helay baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadhaan jeclaaday baa tahay, naag kululna waa tahay, dumarka kululna waan jeclahay.
Haye, haye, haye.
Markaa waxaan jeclaystay xidhiidh jacayl inaan wadaagno.
Mhm. Waa kow.
Hadalkiisa waan rabaa markaa habeenkaas inuu ila hadlo. Markaan ku leeyahay dee salaamo waaye inaad nooshahan ku ogaanaya, waan rabaa inaan la sii hadlo.
Haa, runtii
Naftayda waxbaa xaggiisa u jiidanaya marka.
hadalkan uu yacni kuu soo bandhigayna runtii waad ku farxday, Faadimo.
Ha, waan ku farxay.
Haye.
Markaasaan ku iri xidhiidh ah, markaasuu yidhi haa, xidhiidh.
Ina jalci Faadimo, wax laynagu gaadhi baa la ogay. Haye.
Markaasaan ku waan ka soo fikiraya.
Waa gartay.
Maad ka soo fikiraysaa? Haa, waan ka soo fikiraya.
Haye.
Waayo waan ku siinayaa waqti aad ku soo fikirto. Anigu waan kaa helay, qofaan ka helay baa tahay, quruxdeeda, kartideeda, isteelkeeda, naag kululoo shidan, in dhinac kastaba aniga waad iga qancisay.
Mhm.
Markaa anigu adigan jawaab kaa sugaya.
Waa Haye.
Waayahay, habeenkii cabaar baan sii sheekaysanay, taleefonkii baan iska dhigo. Habeenkii miyaan seexanayaa Muxyidiin oo jacayl meel allaale meeluu ka yimi aan la garanayn.
Xagee hurda? Hurda xagee taalaa? Imikaynu badweyn baynu dhex dabaalanaynaa.
Uun baa bashigu yiri.
Haye.
Aroortii taleefonkan saa markaan u kacay baan isiri ma garaacdaa, ma ku tiraahdaa walaal waan aqbalay? Markaasaan israahdaa markaan taleefonka qaada, may may may, u kaadi, isagu wax ku soo garaacay.
Haye.
Duhurkii baan Israa ilaa maanta kumuu soo garaacayna, ma garaacda?
Haye.
Markaasaa dhahdaa may, garaacin.
Haate.
May, markaasaa garaacin. Gabadhaasi maanta sheekada markay ii dhiibsay waxay ku tiri xalay markaad lahayd taleefonkayga naftayda ka qariyay ayaan soo xasuustay baadan isri sheekada Faadimo uga sheekee.
Mhm. Haye.
Waxay tiri taleefonkaygii baan qariyay, boorsadaydii intaan furay ayaan taleefonkaygii dhex geliyay si aanan anigu u garaacin isagu, laakiin codkii baan furay, waan dallacay si aan dhicidda u maqlo.
Mhm.
Haddii albaabka gow gow laga soo siiyo, taleefonkii baan dhegta u taagaya ama taleefonkii baa dhacaya.
Haye.
Kolba waan soo kacayo, waan eegaa misi kool bal inaad codkii aad maqli
Mhm. Faadumo Faadumo hadda inay wax wacdo ma rabto, laakiin in la soo waco taleefanka dheg bay ag dhigatay. Haye.
Ahaa.
Waa gartay.
Taleefonka waan soo codkan waan kolba intaan shandada furo oon dharkii saa uga leexiyo ayaan eegayaa miss call inuu saaran yahay, aan maqli waayo.
Ayaad eegaysaa in lagu soo wacay in kale.
Waxbaa nafta, waxba naftii waxay leedahay wuu ku soo garaacay, waad maqli weyd.
War maasha Allah soo qoro, maasha Allah soo qoro, Faadumo ilaahay hagu waday. Haye.
Habeenkii waagii baa sidii ku habeen maalintii gabalkii baa sidii ku dhacay.
Mm.
Ima soo garaaco, taleefonkayga halkaasuu yaalaa, ciil baa ahaya, diiqad baa ahaysa. Markaad jeclaatay buu kaa meereysanaya ama ku soo garaaco ish waxa xunkaa. Mar isagii baan caayaya, mar nafteydaan caana, waxaan is leeyahay maxaa isla adkeynaysaa adigu, garaac.
Mhm.
Markaan u kaco ayaa waxaan leeyahay may, ha garaacin. Habeenkii markaan sariirteyda tegey ayuu soo garaacay.
Haye.
Taleefonkii baan la booday.
Haye.
Taleefonkii markaan la booday in taleefonkii saa u qaaday, gacantii saa u gargariiraysaa, alla talaaye miyuu ku soo garaacay, ma ka qabataa?
Mhm.
Hay shaashada inoo xidhaan garaacnay buu yidhi hayti.
Waayahay, 500 ha gaadhaan markaasaan furaynaa.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Muxiidiin taleefonka la soo booday.
Mhm.
Alla ma ka qabataa?
Haye.
Alla saasay gacantii ii gariiraysaa. Alla wuu ku soo garaacay. Way maanta oo dhan muxuu kuu soo garaacay?
Imse jeer buu taleefanku dhulka kaaga dhacay, Faadimo?
Muxuu maanta oo dhan kuu soo garaaci waaye? Gacanteeda saasay u gargariiraysaa. Intaan anigu soo sheekeysanayay taleefonkiisa lambarkiisa aan la sheekeysanayay ayuu taleefonkii go'ay.
Taleefanka sax. Haye. Alla maxaad u qaban weyday? Alla doqon baa tahay, Faadimo. Haye. Walbahaar kale.
Taasaan is idhi.
Haye.
Allah way maxaad u qaban weyday? Waa ka hadda go'ay, kuguma soo celinayo oo ku celi. Markaa anigoo isla taleefonkiisa lambarkiisa saa u soo saaray ayuu igu soo celi.
Dhab horaad ka qabatay.
Hal mar markuu dhacay mar labaad muu dhicin.
Waa gartay. Waad ii muuqataay, ku soco.
Hal mar markuu dhacay mar labaad muu dhicin.
Hmm. Haye.
Deetana waxaa dhacday waan ka qabtay. Markaan ka qabtay, halow, Haa, asalaamu calaykum.
Waa gartay.
Calaykum salaam. Waxaan is leeyahay iminka haddaad kelmad ku tiraahdo wuu kaa tegaya.
Waa gartay.
Waan fiicana, maasha Allah, alxamdulilah. Iska waran, ayay ka waran? Waxa u horey i weydiiyaa waa ayay, waa waxa koobaad ee aan ku jeclaaday.
Haye.
Ayay ka waran? Markaasaan
Xaggaan kugu jilcinaynaba waa ayeeye, waan ognahay. Ku soco.
Haa, ayay way fiican tahay, isee tihiin?
Hmm.
Waan iska fiicannahay dhammaantood, alxamdulilah, waan ladanahay, ilaahay xamdigii.
Haye.
Waaye cabaar markaan sheekaysan wuxuu igu yidhi xalay jawaab baan kaa sugayay, jawaabtii ma soo fikirsay, go'aan caawa ma isiinaysaa mise weli waqti baad u baahan tahay?
Waa kow.
Markaasaan ku dhumay, waan aqbalay. Markaasuu
Bravo, bravo. Alla commentigii baa iga xiran.
markaas Waayahay markaasaan sheekaysanay, markaasaan xaaladaha iska wareysanay, markaasaan isdhex galnay.
Haye. Haye. Hmm.
Markaasuu wuxuu ii barayaa markaa hadda iyo kowgu shukaansiga ii baraya.
Markaasaa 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 markaasaa.
Xabiibti buu ii leeyahay markaa xabiibi idhe buu rabaa.
Haye.
Xabiibidii baa dhagax igu ah, ma odhan karayo.
Haye. Haye. In
Ha.
waa gartay.
Xoogaa waan sheekaysanay. Marka taleefonka sii dhagay oo igu yidhaahdaa wuxuuna isii dhade.
Iska sawirta Faadumo imika yacni baraagtii ay u gashay ukunta oo ma taqaannaa caano geelinta laga buuxiyo, yacni ay dhex fadhido saacado unba ay soo jilcinayso xabiibida ka soo saaraysa.
Markaasuu
Haye.
Waxaa dhacday markaan taleefonka sii kala dhigayna wuxuu igu yidhaahdaa wax isii dhade. Markaasuu de maxaan ku idhahdaa habeen wanaagsan?
Mhm.
Muxuu iga doonaya inaan idhahdo habeen wanaagsan xabiibi?
Xabadii xabadii
Xabiibidii baa dirqi igu ah, aniga dirqi bay igaga soo baxaysaa. Waxay ila tahayba wax ceeba.
Dhunkasho iyo slow kiss oo teleefonka soo dhex mariso hadalkayga daaba. Adkaat fogaat.
Mhm. Wax ceeba ay ila tahay.
Haye. Waa kow.
Markaasaan maxaan ku idhaahdaa de wuxuun idhe markaas de habeen wanaagsan, caafimaad ku seexo, caafimaad ku soo toos, insha Allah adoo caafimaad qaba berri soo wac, waxaasaa akhriya.
Haye.
Markaasuu igu yidhaahdaa haye xabiibti, haye xabiibti buu markaa ile.
Haye.
Markaasaa de wakaa markaasuu dhahaa xabiibi ma iska kay tiraadid.
Haye.
Markaasaa dirqi dirqi buu igaga soo saaraa habeen kasta. Adigu bil kalaan meeshii sii joogay ayay la sii joogay, bishaa kale bash baan isku ahayn.
Haye.
Waan soo baxay, airportku iigu sii sugayay.
Haye.
Airportka markuu iigu sii sugayay wuxuu ii ubax soo doonay buu igu yidhi xaafadiina caruurtiina hay soo doon iyo ku soo doonin.
Muxuu la sii taagnaa Faadimo? Muxuu la sii taagnaa? Haye.
Bahal gaari oo kala jiidan ayuu wataa. Bahal gaari oo kala jiidan oo inaba caadi ahayn ayuu wataa.
Waa kow.
Isteelka waa nooca ragga aan isteelka Turkida unbaa saa isteelka u saxata.
Steelku waa
Inta badan inamada Soomaalida saa uma labistaan.
steelku waa wixii qaatay. Haye.
Haa, isteelka suu u labisan yahay, cadarka ka soo uraya, markaa saa uga soo baxay albaabka airportka ayuu cadarkiisuba ii yimi.
Waa gartay.
Ubax buu sidaa, gacanna wuxuu ku sidaa fargal. Aan idiin furo reer commentiis muujiya kontonka xidha.
Haye.
Faadumay, fur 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 commentiga fur de.
Ukaadi ukaadi.
Wuxuu la taagan yahay ubax.
Mhm.
Ma aha ubaxan yara dhuuban, ubax caso, ubaxa dee ka weyn de ka weyn bahalka ah.
Waa gartay. Haye.
Iyo wuxuu la taagan yahay fargal.
Haye.
Saa markaan soo dhaqaaqay ayuu saa intuu jilbaha dhigo ubaxii ii dhiibay buu fargalkiina furay.
Mhm. Haye.
Fargalkii markuu fureen ubaxii ka qaaday ayuu fargalkii soo saaray, gacantuu ii geliyey.
Haye.
Waa markii u horeysay nin gacantayda taabanayo.
Haye.
Gacantii buu ii geliyey.
Waa gartay.
Ubaxii ka qaatay, gacantiina ii geli, yaa hab siinaya ninkii waa kale.
Alla annagaa ku qasbayna Faadimo, annagaa ku soo qaadanayna. Haye.
Yaa siinaya?
Annagaa ku soo qaadanaya, ku soco. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu iga sugayaa markaa de inaan ku farxay.
Mm.
Horta waan ku farxay ubaxa, waan ku farxay araggiisa, waan ku farxay isteelkiisa, carabta ka soo uraysa, caynada loo eegyahay, fargalkan uu ii keenay, ubaxa, wixii filimaanta aan ka daawan jiray buu samaynayaa, laakiin waan taaganahay.
Haye. Mhm. Haye.
Isagu markaa muxuu sugayaa? Inaan de waxaan inaan ku farxay inaan muujiyo haay gareeyo.
Ma dhoola cadaynaysaa markaa Faadimo?
Ha, waana xishoonayaa, qajilaadna way iigu jirtaa, waana dholaan.
Ah, bas haddaad bas haddaad dhoola cadaynayso annagaa habku siinayna, ku soco.
Ha, 35 sanaan jiraa, tamaandho xitaa ma iyo ina yar ma ihi, gabadh weyn, 35 sanaan jiraa, 35 sano.
36 baad gaadhay, ha soo dhimina, ku soco.
Weligayba sanad baa sii jiraa.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkii baan taaganahay, markaasuu u damcay inuu isagu i haygareeyo, markaasaan dib uga fogaaday.
Haye. Adkaatay oo fogaatay oo durugtay oo jiidatay. Haye.
Markaasuu yiri maxaa kugu dhacay? Ha dhicin. Markaa kaba yar dhaadheerna waa sitaa.
Markaasaan ku uri maya, ha ii soo dhowaan, waan kaa aqbalay. Ubaxa waad ku mahadsan tahay, aad buu u qurux badan yahay, ma ogtahay? Markaasuu yidhi nakee waayahay. Uu arkay markaa inaan doonayn. Markaa wuxuu is yidhi inantu masarkana khamaarkana saa umaan hagoognayna, Masar ahaan baan u xidhnaa oo gabadh dee markaa wadaadnimo iyo sheekhnimo ay ka muuqato dee uu is odhan kari lahaa gabadhani waa wadaado in gacanta laga salaamayo waxaa ma rabtana maan ahayn oo igamay muuqan sifadhayga.
Haye.
Markaa uu shakiyey, muxuu is yidhi malaa gabdhaha ragga gacanta ka salaama maaha, saa ahaan buu isagu naftiisa is yidhi.
Haye.
Waayo inakeen buu inakeen inakeen buu igu yidhiyo gaadhigii baan dhinacaa ka soo fuulay, isagaa furay daaqadii, waan soo fuulay, waan fadhiistay, shandadii xagga dambe isagaa ku xereeyey, dhinacii kale soo fuulay.
Gacantaada ku qabsadayba. Haye. Wow. Haye.
Kusoo dhawow Canada, ku soo dhawow jacaylkaaga, ku soo dhawow qalbigayga, ku soo dhawow nolol cusub, ku soo dhawow. Waxbuu ii tirinaya, ii akrinaya.
Waa cool.
Baraaba reer comment in yar baa idiin hadhay, waan idiin xiisay, iga xidha.
Aad iyo aad. Waa anaa ogba reer comment inay gaadhayaan 500, deg deg bay u xidhayaan. Ku soco.
Aada weyn. Waxa wax saas waxbuu akrinayaa, markaasaan waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay baan ku uri.
Mhm. Gaadhigayna saar.
Waxa dhacday Maxamudiino wuxuuna sii mariyey maqaaxi buuna sii mariyey cafeteria.
Mm. Mhm.
Cuntuu nooga dalbay, cuntadii baan cunay. Markaa wuxuu fargeetada markuu saa u soo daray wuxuu doonaya inuu afka ii geliyo.
Haye.
Aniguna weli waan jeclaaday uun, laakiin weli romantic ma ihi, ma samayn karayo.
Waa gar. Haye.
Maana cunayo walaa gacmahan lay aniguba hadalkii adkaana waan iska celcelinaya. Weli maan noqon
Laakiin filimaanta romantiga waa daawataa Faadmo, in sidan la yeelo waad ogta, waad la socotaa.
Ha. Ha.
Haye.
Ha, laakiin weli waxbaa igu jira. Markaas waxaan leeyahay walaa aniguba gacmahan leeyahay, adigu iska cun. Markaasuu haya xabiibti.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waxay halkii waan ku wada cunay, cabaar baan ku sheekaysanay, uu ii qaaday.
Haye.
Gurigii buu i geeyey. Ila markii horeysan haygarayntii ka diiday, kumaba soo saqajaan go'inba.
Waa gartay.
Uu ii dejiyey, boorsadii buu ii kaxeeyey, gurigiibuu ila geeyey, caruurteydii buu soo salaamay.
Haye.
Iska naso dee, insha Allah waan ku soo wacaya, iska naso, iska seexo, safar dheer ba soo gashay, beri haynoo ahaato.
Mhm.
Waayahe, haye, good night, good night.
Caruurtiinni markaa way yaaban yihiin markay arkeen adagoo wiil la socda. Qosol baa ka dhacaya.
Ha, waan u sheegay, waan u sheegay allama ninkan airportka bishii aan bashta ku ahaa baan u sheegay caruurtayadii oo ayeyday baray,
Adkaatay. Haye.
oo caruurtayadii u sheegay oo laysku wada sheego, tii Ilaahay baa soo hadeeyey baa la leeyahay.
Haye. Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday iska seexday habeenkii.
Mhm.
Markaasaa waxaa igu soo noqnoqonaya Muxiidiin oo sidii yareed ubaxa laygu dhiibay, sidii yareed faraantiga laygu geliyey, noloshii yareed, cashadii yareed ii dalbay, wax wada yaro igu wada cusub de.
Haye. Haye. Haye.
Hablaha yaryar markay sheekada bilaabayaan marka ugu horeysa qofka
Hagtii ma ka qoomamanaysaa aad diiday Faadumay markaa?
May, laakiin waxyaabihii kalaa weli maskaxdeyda ka weyn, weli waxaa maskaxdeyda ka weyn sidii ubaxa.
Haye. Kolkol isma odhanaysid inaad sidaa tiraahdo.
Ismaan odhan jirin inaan Soomaaliya saan u romantic ah oo intuu ubax iyo kuu keeno farantig jilibka kuu dhigan doono.
Hmm.
Maskaxdeyda marna mabay soo geli jirin qofaas samayn karaba. Raggaba waxaan ka aaminsanaa odaygii i dhalay oo kale.
Haye. Abo. Haye.
Waxay ka noqotay maskaxdeyda wax ka weyn bay ku noqday.
Mhm.
Inankii adigu habeenkii seexday, subaxii markaan saa u kacay baan garaacay, iska waran, fiicantay? Alxamdulilah, maasha Allah, ma soo kacday? Haa. Saa tahay, madaxu muu kugu soo xanuunay safarkii?
Haye.
Ma caafimaad, hurda caafimaad mase? Alxamdulilah, barwaaqo. Adigu dhagdhag cabaar baan sheekaysanay. Maalintii waan iska joogay, caruurteedan wuxuu soo xiisay iyo kuwii guriga lahaa, inankii iyo xaaskiisii, inantii iyo ninkeedii, caruurtoodii, wixii baan oo yimi.
Mhm.
Maalintii halkii baan ku wada qadaynay, habeenkii xaggii baan ku seexay, teleefon baan ka wada hadalnay. Habeenkii dambe ayaan israacnay.
Haye.
Casho isku raacnay.
Waan gartay.
Cashadii markaan isku raacnay, waan soo wada casheynay, waan soo noqonay, weli ismaanaan haygarayn, la soco.
Haye.
Ayaa waxa dhacday maalintii dambe wuxuu igu yiri markaan xoogaa 2 bilood joogo oonu sidii u wada sheekaysanayna, wuxuu igu yiri waxaan tegayaa wadankii.
Mhm. Iskuma soo dhawaanaysiinoo awr xaabaysan baa dhexdiina mari karaa. Haye.
Haa, may, iskuma soo dhawaanayno. Cuntadii inuu afka igu gurana ka diiday, inuu ihaagareeyo ka diiday, gacanteeda xitaa inuu taabto ka diiday.
Waan gartay.
Maalintii u horeysaan cashar u dhigay iguma ugu soo saqajaan go'ayba kadib.
Sax.
Muxuudiino hadday adkaanaysaaye, laakiin jacaylkiisa dee bash baan ahay, bash.
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri waxaan aadayaa wadankii baan aadayaa, xaafadaydii baan soo booqanaya.
Mhm.
Imisaad maqnaanaysaa? 2 bilood oo keliya taan maqnaanay. Ma 2 bilood oo dhan? Haa. Way labadii bilood waxay la noqotay magaaladii baa igu soo yaraatay, cidhiidh bay igu soo noqotay. Labadii bilood waxay la noqotay sanad.
Tiim adkaatay, aad baad u mahadsantihiin. Haddaa laydin furayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haye.
Dad goba iyo nasab weeye, nasab iyo gob.
Gob iyo nasab baa is helay baan maqli jiray marka laba qof isguursadaan. Dad goba weeyaan tiimadkaati.
Aad iyo aad, aad iyo aad madaxay noo saaran yihiin.
Een, waxaa dhacday anigana ma ahay xaytay amray waxaase xayte ku socda hadho isagaa naqaska idinku xidhay.
Haye. Mhm.
Waxa weeyaan Madina musiibaad. Waxaa dhacday waxay ku magaaladiibaa cidhiidh igu noqotay, adduunkiibaa cidhiidh igu noqday, saasay iigu soo ururtay wax kasta.
Haye.
Alla muu kaa tegaya, alla habeenkii yaa ku casho geynaya, magaaladii yaa ku soo baraya, gurigii boardingkii baad ku noqon, cidladii baad ku noqon.
Haye.
Adigu ayeeyaday baan alaaba u iibiyey, waan u diray, waan u geeyey, waan israacnay, waxaan geeyey airportka, gaadhigaygii baan ku qaaday.
Haye.
Airportkii markuu gelayey maxayadiin ayaa saa garay.
Hee. Wow. Haddana wow. Haye. Bela kooyaadha. Xataa ay baa kuu hambeliyey Faadumoy. Waa kugu dhufay ifka nolosha. Haye.
Saasaan u qabsaday, uu yaabay, waxay la noqotay qaadan waa.
Mhm.
Qaadan waa wax ma kula noqotaa? Qaadan waa bay la
Laydh baana qabsaday qaadan waa intay dhaaftay baa laydh baa nagu dhegay meeshaba ka dhaqaaqi mayna.
noqotaa.
Haye.
Markaasaan islaakisna u sii raaciyay.
Wow. Haddana wow. Ah. Haye.
Waan israacnay oo waxaan kaga soo noqday meesha martida lagu sugo. Markaan ka soo noqonayay
Jah war maasha Allah soo qora tiim adkaatay, maxaa idin helay? Sacabka Faadimo u garaaca. Maxaa idin helay? Ismuujiya.
Markaan ka sii geeyey meesha martida aan geeyey ayuu isaguna markaa haddana mar labaad i haygareeyey.
Haye.
Cabaar baan halkiis ku oynay, iminka maad iga tegaysaa, ma 2 bilood oo dhan baad iga maqnaanaysaa?
Mhm.
Markaas wuxuu igu waan isku dayay inaan ka soo horeeyo, markasta waan kula soo hadlayaa, qalbigaygaa kula jooga, codkaygaa kula jooga, inta waxa akrinaya laabtiisaa ku jira.
Aad iyo aad. Tiim adkaatay waa mahadsantihiin. Yani anagu komitiga markaanu xidhayno
Allah allah, ma laabtii baa gashay?
eeg imakay soo baraarugtay bes.
Ogaasay cagaad ku maqnay.
Bes.
Alla ma garanayo laabta.
Tiim adkaatay waxaan idiin sheegayaa commentigan aan xidhayno yani danteena ay noogu jirto wuu ina daadinayaa haddii kale ma fahanteen laakiin shan ha
Wayna daadinayaa leano dhaatadiina way daaran tahay, wayfiiga codkayga cuslaanaya.
500-tii haddaad gaadheen waa okay wey, mar dambe la idinkama xidhayo, iska nafisa.
Een, haa laydinkama xidhayo, idinkun garaaca marba is maaragtay nagu qaata.
Si toos. Ha, idinku ismaamula. Haye.
Waxa dhacday halkaas markaa wuxuu leeyahay sorry, waxa weeyaan adigo laab ku jira yaa arkay.
Haye.
Aniga ma ahay, waa hablaha sheekooyinka iisoo dhiiba laydinku dhufay. Wuxuu yiri wuxuu leeyahay markaa qalbigaygaa kula jooga, codkaygaa kula jooga, markasta waan kula soo hadlaya, waan kuu soo dhaqsanaya, waan soo dheeraynaya, sidaas samee.
Hmm. Haye.
Waayahayo halkii waan ooyaya, sacaadi bay indhaha ilmada iiga socotaa.
Waan gartay.
Guun wiil ku curatay baan maqli jiray, guun jacayl galay baan ahay.
Ah, iska sawirta deg Faadumo gashaantinimo intay ku weynaatay 35 markay gashay jacayl bahal jacayl soo weeraray oo waay kan yidhi haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso iska tegay diyaaradii kacday, diyaaraddu intay waqtigiisay gaadhaysay kacayay banaankan joogay, baakinkan ku jiray. Markuu igu yidhi haddaan diyaaradii raacnay wataa haddaa kacaysa, cidla hadan aan eegay hadda waa magaaladii aan weligay joogay, cidla ila noqotay, wasaarad bay ila noqotay.
Haye. Hmm. Xaguu u safray markaa Faadumo, waddankuu u safray?
Wadankii de iyo magaaladii markaa aniguna aan ka soo jeeday isna uu ka soo jeeday.
Haye, tiim adkaatay Faadumo ma sugayso, kolley way ka daba tagaysaa, maxaa u malaynaysaa adkaatay? Haye, deg degay goosanaysaa Faadumo Afrika kugu soo meerinay.
Een, uu tegay magaaladii cidlay igu noqotay adduunkii. Markuu tegey oo magaaladii uu tegey ayuu wuxuu igu yidhi waxoogaa ayadii buu u tegay, hortaa hadiyadii buu u geeyey, ayay soo hadlay, sawir buu la soo galay, ayay sawirkiibuu ii soo diray.
Hmm. Mhm. Mhm.
Wataa xaaladihii wakaa inankii wuxuu igu yidhi inanku xaas muu lahayn.
Haye. Haye.
Oo markaan isbaranaynay waan iswareysanay, waan u sheegay xaaladda adduunka ragga inaan necbaa, aabbahay aan ku nacay, hooyaday saa u dhimatay.
Hmm.
Ee, hal magaalaan ka soo wada jeednaa, markaa qisada uu maqlayba dee oo magaaladaas caan bay ka ahayd.
Adkaatay iyo fogaatay. Haye.
Een, waa uu maqlay oo waan uga sheekeeyey inaan ninkaa isguursanay, inaan noocaa ku sameeyey, ninka ukun u marsaday, aanu ninkaas salaamu calaykum jirkayga oo dhan wixiiba waan uga sheekeeyey.
Mhm. Mhm.
Isaguna wuxuu igu yidhi aniguna naag malihi. Markaa inanku qiyaastii waa ilaa 42, 41 sano.
Haye.
Dacdiisa uu ii sheegtay.
Adkaatay qofba ay aamusiinaya inaga aamusiiya isaga. Haye, anu qacanteed ma qabanaysa. Ku soco.
Een, Walaalo, anaan rabo inuu iga goro, haddii kale anay sheekadu iga lumaysaa. La qabso, la qabso walaalo, malaa waad nagu cusub tahay.
Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday, Muxyidiinow, inankii inantii, ma garanaysaa, aan ka ishisheeyeen u dhiibi jiray taleefanka iyo cadarka, hadiyaddii uu igu sii dhiibi jiray waa xaaskiisii.
Ugu qabsan doontaa, ku soco. Adkaat oo fogaat oo haddana kululaat oo waagu nagu bari. Haye.
Inankii markaas wuxuu igu yidhi, walaalo, taleefankaygii wiil yaro walaalkaya baa ku dhegay. Markaa taleefankii waan siiyey.
Haye.
Taleefankii haddii aan siiyeyna, anigaa marmar meelaha kaasoo wacaya, saa ula soco, yaa bilaa taleefan baan ahay.
Haye.
Ma tigidii baad bilaa taleefan iigu dirtay, iigu dartay baan leeyahay. Markaas wuxuu igu yidhi haa.
Haye.
Waxaan geynayaa mida kale, waxaa jirta arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Lagugu dhufay malaa naag buu leeyahay lasiqaadku.
Wuu leeyahayba ugaasa way hurdaa caaw.
Waa adigu xageed ku adigu xageed ku xawilan tahay lagugu dhufay?
Hee, miyuu leeyahay?
Wuudkaaga iska xajiso.
Sii madoobayda ilkaha dhaadheereeda hadiyadda aan u geyn jireen ka ishishi jiray ayuu qabaa.
Live media kaa maqan caawa.
Balaayadii daamanka waaweyneed. Okay, haye.
Haa.
Ugaaso, sibaad u xawilan tahay caawa, maxaa qaldan?
Walaal, in dhaweydba sidan baan waxa ula hadhow baan kuu sheegi doonaaye.
Haye, waayahay. Inawadii Faadimoy.
Deetana waxaa dhacday, Muxiidiinow, wuxuu igu yidhi waxaa jirtaa gabadh walaashayaan rabaa inaan soo kaxeeyo oo aan xaas ku soo kaxeeyo si ay xaafadda culayska badan
Haye. Adkaati tiim adkaati gabadhaas siyay noqon doontaa, maxaaskiisii bay noqonaysaa. Haye.
Si ay xaafadda culayska badan iiga dego.
Waan gartay.
Markaa waxaad ogaataa Nairobi baan geynayaa, systemkii baan u xareynayaa, taleefonna ma haysto, laakiin anigaa markasta kula soo hadlaya, igu kalsoono, igu kalsoono, waan kugu kalsoonahay qalbi hay, laakiin waa xanuun adoo iga tegay inaan haddana aan codkaagi waayo.
Haye. Adkaati.
Markaasuu yiri may, igu kalsoono.
Adkaati. Haye.
Nairobi buu yimi. Nairobi markuu yimi, taleefonkii markaa gabadha ayuu iga soo wuxuu igu yidhi "Gabadha walaashay baa taleefonkan iska leh.
Haye.
Markaa gabadha walaashayna inay aniga xiriirkayga iyo qofkaan xiriir la leeyahay waxayna sabrays uga dhigaan rabaa hadhow kadis aan kaaga dhigo."
Haye. Haye. Faadumo.
Markaa hee.
Qiyaastii bal waxaad nooga yar sheekaysaa jacaylka dhallinyarnimadii maad arage kule sheekuunbaad ku haysaaye, markuu jacaylku adoo 36 jir ah kugu dhacay, yacni jawiga aad ku jirto bal noo yar suuree.
Waan faraxsanahay hadalkiisa markaan maqlo. Inta uu iiga maqan yahay codkii uu iisoo duubi jiray samaankii intan hadda bilaa teleefonkiya iyo qoraaladu ii qori jiray waxaan isdhaafsan jirnay ayaan ku noqnoqdaa, codadkiisii baan dhegeystaa. Heesoo lama dhegeysto, laguma shaqaysto, codadkiisaan dhegeystaa, anigu ku shaqaystaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday taleefonka shaashada hore waxaa ii saaran sawirkiisa, shaashada dambe waxaa ii saaran sawirkiisa, WhatsAppka waxaa ii saaran sawirkiisa, meel kasta waxaa ii saaran sawirkiisa, qalbigayga waxaa saaran sawirkiisa.
Haye. Jaanis aan isaga ahaynba ma lihin.
Melihi.
Wax kaloon ku mashquulaynaa meesha maba yaalaan.
Maba yaalaan, haba sheeginba.
Maasha Allah, war jacaylku haddaan da'daasuba ku wanaagsan yahay ma istilfaadmay. Haye.
Laakiin dee jabbo waa dambeeyaa.
Adkaatay.
Taleefonkii gabadha iga soo garaacay wuxuu igu yiri gabadhan waa walaashay, hawsha waxaan ka rabnaa inaan kadis ka dhigo, wax kasta kadis ka dhigo, adiga kadis kaa dhigo, inaan xiriir leeyahay kadis ka dhigo, nin weynoo sidaa adigaba guurka lagaala quustay anigana guurka lagala quustay baan nahay, dad ishelay baan nahay, adigu aniga uniga wasug.
Imika kululaanaysaa. Haye.
Waay.
Haye, hadda kululaanaysaa baa.
Waxa dhacday wuu isoo garaacaa, hal mar buu isoo garaacaa. Markuu malaa magaalada u baxuu yidhahdo waxbaan kuusoo iibinayaa buu hal mar isoo garaacaa. Marka waa runtiisoo taleefankiisii waa lagala hadhay, laakiin taleefon uu qaadan kari lahaaye ma rabo inuu taleefon qaato uu.
Haye.
Markuu banaanka u baxo unbuu hal mar soo garaacan yar ila hadlaa, iska waran, fiicanta, alxamdulilah. De gabadha walaashay markasta waa mashquul oo taleefonka maadaama iyadu shukaansanayso oo hawlaheedu ku badan yihiin, hal mar unbaa jaanis u helaa, qaali caafimaadkaagunbaa rabay inaa wareysto. Waaya.
Haye.
Maxay diinow maalin baanu isoo garaacin markaa.
Waa kow.
Maanta oo dhan imuu soo hana isoo garaacin buu yiri, adigu aniga iga warsug. Waayo wax kasta surprise iyo kadis, wax kasta surprise iyo kadis baan rabaa inaan ka dhigo.
Adkaatay markaa xaalad adag gallay. Haye.
Maan soo garaacay maalintii wuxuu igu adkaa maalin habeenkii gobolka markuu dhaco marba taleefonkan eega, way maanta oo dhan kumuu soo garaacin, maxaa ku dhacay, ma caafimaad qabaa, suu yahay xaaladiisu?
Habeenkii iyo maalintii baa inagu dheeraatay.
Werwer haa. Werwer aan dhammaanayn, calooshu tashi badanaa, ma garaacda, ma iska dahay, soo garaacin buu ku yiri, is hadalkuu kugu yiri ha dhaafin, ha khilaafin.
Haye.
Habeenkii sidii baan ku seexday, miyaan seexanayaa?
Habeenkii Labadii habeenimaan mar israahdaa garaac, markaasaa israahdaa xilligan gabadhu way hurdaa, way basasiya.
Waa maya. Haye.
Maalintii ku xigtay baan siri sug, sabar iyo dulqaad baan maalintii labaadna ku sug. Maalintii labaadna imuu soo garaaceen. Maalintii saddexaad baan aalaasay salaadii subax, marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yiri wadankii ayaan ku dhuftay.
Hee. Haye.
Gabadhii baa iga qabatay. Markaa gabadha uu ii sheegay magaceeda, heblaayaa la dhahaa buu igu yiri.
Waa.
Magaceedii saxda ahaa buu ii sheegay, inaayihiisiibuu ku daray.